Intii mushkiladda Masar ay kacsanayd. Kaas waa khabar. Khabarka ku xiga ay sheegeen wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah ama 30 meelahaas baan fil inuu ahaa, oo Ingiriis ah oo ku guulaystay abaalmarin weyn jihaaska ama qalabka lagu xanaanayn karo hadday carruurtu dhalato wakhtigii loogu talagalay ka hor, hadday dhashaan ay u baahdaan daryeel gaar ahaaneed, bokiska yarkaa oo lagu xanaaneeyo carruurta dhalata ama dhiciska loo yaqaano ayuu ikhtiraaxay. Bokiskaas oo wax cusub noqday xagga fudaydkiisa iyo sida loo isticmaali karo. Wiilkaas lacag badan oo abaalgud ah ayaa la siiyey. Wixii uu ikhtiraaxana aad baa looga hadlay, warbaahintuna way ka warrantay. Waa laba wiil, midna sar dheer buu iska soo tuuray, midna abaalmarin dhakhtarnimoah ayuu qaatay. Waana laba khabar oo isku xiga. Marka aniga macnuu ii sameeyey, midna wuxuu muujinayaa qaabdarrida, siyaasa xumida, tala xumida dadka muslimiinta haysata oo dadkii aqoonta lahaa ay dayacan yihiin. Midna wuxuu muujinayaa dad gaalaba ha ahaadeene wax isku aadsaday oo arrimahoodii wax u socdaan. Labada khabar markaan maqlay waxaan xusuustay khabar hadda ka hor aan maqlay oo 2008-dii bay ahayd. Khabarka asaga ah runtii markaan maqlay saameyn bay ugu sameeyey. Lafteeda laba khabar ayay ahayd ayada lafteedu, oo aan filayo in BBC da duhurkii ah aan ka faa'iidaystay. Khabarka hore wuxuu ahaa 2008-dii bay ahayd, madaafiic la soo tuuray oo dad badan ku laysay Muqdisho ayay soo wariyeen oo lagu baaba'ay. Waxaa ku xigtay guddi dhakhaatiir ah oo aqoon-yahan ah oo reer galbeed ah oo waddamada Afrikaanka waddan ka mida loo soo diray, ayagoo raadinhaya oo baadi goobahaya, qayladhaanna soo raacay. Qayladhaantaas oo jaamacadaha qaarkood adduunka ayaa dabar go'ahaya oo ku noola Afrika. Marka dabar go'aas ku wajahan daanyeerada nooc ka mid ah oo mindhaa si gaar loo xiisaynhayay, dabargo'a ku socda niman ka xun oo sidii loo badbaadin lahaa daanyeeradaas ka shaqaynaya oo aqoon-yahanaah ayaa la soo diray oo kharash la soo geliyey. Daanyeerkaas baa laga xun yahay dibar go'ahaya, waa la raadiyey, waa la raadinayaa, meequu marahayaa, meeqaa ka dhimatay, see loo badbaadin karaa, war ha la isku yimaaday ayay maraysa. Meesha ayada marka maqaal aanan weli dhammaystirin ayaan berigaas cinwaankiisa qoray. Ilaa hadda cinwaankiisa iyo hordhaciisuna meel buu igu qoran yahay. Waa idiinsii sheegahayaa. Waxa weeye maqaalka cinwaankiisu oo aan ka faa'iidaystay khabarka BBC da, daanyeerkooda iyo dadkeenna, daanyeerkooda iyo dadkeenna, bimacnaa sida ay u kala qiimaysan yihiin. Dadna daanyeeradooday waardiyeysanayaan oo way ka walwalahayaan, annagana dadkeennii ayaa madaafiic iyo talaxumo ku baabi'inaynaa. Allaha nacaymiyo. Intaas waa akhbaartii aan ku bilaabahayay darsigeenna caawa insha Allahu tacaala. Mushkiladda Soomaaliya in laga hadlo, annagu haddii aan culamo nahay ama diinta xoogaa aan ka warqabno, waxaa nagu waajib ah wax kasta oo aan ka hadlayno in aan xagga diinta ka eegno, annagoo ka tarjumayna ama isku dayayna talo waxaanu diinta islaamku maxay ka odhanaysaa dhibaatooyinka dhacay iyo asbaabaha dhibka keenay. Ninba meel buu ka eegaa, ninba meel buu ku dhuftaa, ninba waxbaa la daran ama la xoog badan. Marka xagga diinta dabcan ayaa anugu culayska saarahayaa. Haddii diintuna salaad keliya ma ahane, diintu dhanka maamulka Sibay ugu tala gashay oo Ilaahi subxaana wa tacaala dadka bani aadamka oo adduunka ku nool ama ku nooloon doona, maadaama ay isku imaan in laga hadlo, horta in la fahmo asbaabta waa loo baahan yahay. Haddaan asbaabta la fahmin, waxaa imaan karta in dhibkii uu haddana mar kale soo noqdo baa imaan karta. Waxaana maanta muuqata ayadoo aan asbaabtii si fiican loo fahmin ayaa la iska orday. Markaasaa meelaha qaarka waxaa kuu muuqanaysa in haddana hadda la bilaabay asbaabtii qaar ka mida ayaa hadda socda, iyadoo weli aysan weli si fiican isku taagin. Marka horta in la xasilo oo fadhi cilmi u yeelo waxaa ka hadlaysid waa inaad warkooda haysaa, informationka saxda ah, macluumaadka saxda ah oo ku saabsan waxaa ka hadlaysid horta waa inaa haysaa. Jahli ha ka hadlin, adoo jaahil ah waxba ha ka hadlin. Waxaase ama diin ha noqdeen ama adduun ha noqdeen, waa in lagu hadlaa cilmi. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa in lagu hadlaa cadaalad, qiimayn sax ah waa in lagu hadlaa. Labadaas shardi haddii la helo, waxaan xaq u yeelanaynaa inaan ka hadalno mushkiladeenna insha Allah, xalna waa gaaraynaa. Laakiin inta jahli lagu hadlahayo oo qofku uusan xataa macluumaadkii haynin ama macluumaadka la hayo la hareer marahayo oo qofku cadaaladda iyo runta uusan jeclayn, hadalka aan cilmi ku dhisnayn ama cadaalad aan ku dhisnayn meel ma gaarahayo, waxana daawo noqon maayo. Waa in lagu hadlaa cilmi iyo cadaalad. Insaankuna badanaa ma jecla, wuxuu jecel yahay insaanku inuu iska ordo oo wuxuusan aqoon uu ka hadlo iyo inuu ku hadlo dulmi iyo gardarro. Waana dabeecad insaanka Ilaahay uu ku abuuray hadduusan iska daaweynin, sida aayaddu lahayd: waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Insaanku dulmigana waa ku abuuran yahay, jahliguna waa ku abuuran yahay. Culummada iyo islaam ahaan iyo diin ahaan dhibaatada nagu dhacday waa weyn tahay. Dhiig baa daatay, dal baa burburay, waa la qaxay, dhibaatadeenna iyo ceebteenna ayaa bannaanka u soo baxday. Dad anagu aan ka fiicnaan jirnay ayaa naga fiicnaaday, ama aan gacanta u hoorsannay ama aan marti u noqonnay. Waan dayacnay. Dhibaatadaas dhacday yaa sabab u ahaa? Sababteedu maxay ahayd? Yaa iska lahaa sababta? Diinta islaamku waxayna leedahay dhammaanteen baa iskale sababta. Ee dhibka dhacay in cadow shisheeye loo tiiriyo ama mu'aamarad khaariji ah loo tiiriyo, oo qofka annagu Soomaali ahaan dhammaan aan isbari yeelno oo aan nidhaha balaayo madow baa nagu soo duushay oo caradii baabi'isay aan nidhaaho, ama koox koox ama qabiil qabiil la isku bari yeelo, sax ma ah. Dhammaanteen mas-uul baan ka nahay wixii dhacay, qofba meel kaga jiro. Maxaa yeelay dunuub waaweyn ayaa ka dhacday Soomaaliya, dhibaatooyin badan baa la galay, dembi ku tacalluqa xaqa Ilaahay ayaa jiray, dembi ku tacalluqa xaqa bani aadamka ayaa jiray. Marka dhammaanteen waa inaan rumaynaa in dhammaanteen aan mas-uul ka nahay wixii dhacay, uu qofba meel kaga jiro. Waayo waxa dhacay musiibay ahaayeen, musiibana Ilaahay iskama keenee, asbaab buu ku keenaa. Allah wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii idinku dhaco musiibo ah waxay noqotoba wixii gacmihiinu kasbadeen weeye, inta la cafinayaana waa badan tahay. Nebigu sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa maalintii Uxud dhib weyn baa ku dhacay. Nebiga sal ly slam dhaawac baa soo gaaray, rag qiimale oo saxaabadiisa ka mid ah ayuu meeshii ku waayey. Dhibkii meesha ka dhacay markii la isweydiiyena, Allah subxana wa tacaala Wuxuu ku jawaabay qul huwa min cindi anfusikum. Wixii meesha ka dhacay idinka oo muslimiintii saxaabada ah ayaa sabab u ah ayaa la yidhi. Lama sheegin Quraysh oo soo duushay, lama sheegin Khaalid bin Waliid radia allahu canhu oo markaas gaal ahaa oo xiilo dagaal isticmaalay oo ciidankii dhabar jabiyey, lama sheegin. Waxaasoo dhan oo jira mushkiladana qayb ka ahaa Ilaahay ma xusin. Ilaahay wuxuu xusay dadkii muslimiinta ahaa khaladka ay galeen ayuu xusay. Marka waa darsi rabbaani ah iyo waxa weeyaan tawjiih xagga Ilaahay ka imaanaya in dadka muslimiinta ay fahmaan waxa ku dhacahay in ayagu ay sababta koobaad leeyihiin, taasoo ay ka dhalanayso xalka koobaadna annagaa iska leh, cid kale ma laha. Marka dunuub fara badan oo Ilaahay ku tacalluqda diintiisa la xiriirta ayaa jirtay laga soo bilaabo dowladnimadii hore, markii isticmaarkaba laga xoroobay, meeshii loo noqon lahaa shareecada iyo diinta, Talyaani iyo Ingiriis iyo qawaaniintooda baa la dabagalay. Salaad la'aan, qaabdarro, dad mas-uuliyiinoo aan tukanayn, dad mas-uuliyiinoo aan diinta u naxaynin, wax badan baa jiray. Xagga bani aadamkana waxaa jirtay awoodda dowladnimo oo si khaldan loo isticmaalahayo, oo qofkii Soomaaliga uusan fahamsanayn war waxaani waxaa lahayd ma aha, wixii ciddu iyo qabiilku lahaana ma ahane, wax ummaddu leedahay weeye, taasaan la fahamsanayn. Marka markii awooddii la helay ayaa si khaldan loo isticmaalay. Awoodda caamka ah oo si khaldan loo isticmaalana waa dembi diini ah weeyaan. Shareec ahaan buu khalad yahay, diini ahaan buu dembi yahay, bal wuxuu ka mid yahay calaamaadka khatarta oo tilmaamaya burburka caalamka. Waatuu xadiidku ahaa hadday ummaddu ammaanada u aragto inay khaniimo tahay, ammaana lagu dhiibtay, waxaa u fahamtay alla ilahi maantay waa kuu soo gacan gashay, baa u fahamtay. Wuxuuna waa ammaano weeye, waa xil, waa mas-uuliyad, waa cuquubo adduunyada aakhiro, waa ceeb. Waxaasoo dhan inta iska ilowday wixii lagugu ammaanaystay ayaa u fahamtay inay tahay qaniima ah heshay. Fakarka noocaasi fakar diini ahaan saxa ma aha. Soomaaliduna runtii ibtilay ku qabaan arrinka noocaas oo kale ah. Marka waxaan leenahay dhibkii dhacay dhammaanteen qayb baan ka ahayn, ninba meel buu maaragtay uu kaga jiray, ha kuu yaraato ha kuu badnaato. Marka waxaan ula jeedaa in la iska daayo isbaryeelidda iyo isku tuurtuurka la isku tuurtuurahayo wixii dhacay, oo ama qofku isbariyeelahayo ama qabiilku isbariyeelahayo. Qof kastoo la waraysto Soomaali ihi balaayo unbuu sheegayaa, waxun buu tilmaamaya, balaayaa dhacday, waxaasaa la sameeyey, qabiil baa jira, qabiil baa la sameeyey, waxun buu sheegahayaa. Qof odhanaya waxaas waxbaan ka ahay ama waxbaan ka galay ama waxbaan kaga jiray ma jiro. War wixii waa socdaan, nin kastoo hadlaana magaratay cid kaloo ku sheegahayaaye, horta waxa yaa wada, yaase waday. Marka waxa weeyaan waa inaan barannaa aadaabta islaamiga oo ah raalli ha la ahaado, laftaydu qayb baan ka ahay, ee hadda maxaa tala ah, halka muxuu ahaan karaa, waa in la bartaa. Marka waxaa la odhan karaa sida qaarkood yaraaheen, halaaggii dhacay looma kala harin. Nin baa beri waxaas sheegi jira umaynaya. Marka wixii dhacay looma kala harine, in la toobad keenana yaan loo kala harin. Midna waan sheegay, waxa weeyaan fahamka khaldan oo ku saabsan xilka dowladnimo. Xilka dowladda saan u fahamsannahay haddaan nahay Soomaali waa naga khaldan tahay, waa inaan saxnaa annagoo diinteenna u noqonayna, diinteenna kaashanayna, waxa Ilaahay subxana noo sheegay iyo nebigiisu sal allahu alay wasalam uu noo sheegay annagoo ka duulayna. Xilka fahamkiisa waa inaan saxnaa. Waddamada gaaladu waxbay ka fahmeen, waxbay xoogaa saxeen. Xilku waa mas-uuliyad, waa ammaano, waa u in loo adeego ummadda weeye. Ee wax adigu ku shaqaysanaysid ama adigu leedahay ama cidda loogu maxaanku rahaa ii sheeg loogu maarata loogu shaqaynayo ma aha.
Nuqdada kale, anuu markaan fakeray oo ummadda Soomaaliya fiirfiiriyey, waxaa ii soo baxday cudurka nahaya oo dowladdeennii baabi'iyey, hadda lafteedana waxay dhismi lahaa ka dhismi la'yihiin, wax weyn ma aha haddii xal loo helo ama loo soo jeesto. Waxaasi waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami karo kalsooni la'aan, kalsooni xumo ama hiqa la'aan. Kalsooni xumo ka dhaxaysa ummaddii, ka dhaxaysa qabaa'ilkii, ka dhaxaysa shacabkii iyo dowladda, ka dhaxaysa shacabkii iyo askarta, wixii o dhan baa isku kalsoonayn. Kalsoonidaasoo la daaweeyo ayay ku xiran tahay mushkiladeennu, wax kale ma aha. Kalsooni xumadaas maxaa keenay? Horta kalsooni xumadaas hadda ma bilaaban, maalintii dowlad la noqday ama ka horba ayay bilaabatay. Maxaa yeelay xil dowladnimo waxa nagu cusub buu ahaa. Qofka Soomaaliga waa reer miyi, waa sababta koobaad. Nolosha reer miyigu kugu saacidi mayso inaad fahamtid nolosha magaalada. Miyigu muxuu yahay? Miyiga laba shay baa yaalla: wax aan leeyahay iyo wax adigu aa leedahay. Wax ummad leedahay miyi ma yaallaan. Geeleenna geelooda, hasheenna hashooda, sumadeenna sumadooda baa taalla. Qofkii marka wax caam ah ma arko. Marka markii magaalada la yimid, qofkii wuxuu aaminsan yahay waxna anaa leh, waxna qof kalaa iska leh. Wax ummaddu leedahay ninkii ma arko. Maxaa yeelay miyiga geel ummaddu leedahay ma oolin, ari ummaddu leedahay ma oolin, lo ummaddu leedahay ma oolin, beer ummaddu leedahay ma oolin. Marka ilaa miyiga laga helaayo geel ummaddu leedahay, ari ummaddu leedahay, lo ummaddu leedahay, waxay la tahay la fahmi maayo magaalada waxa ka jira. Marka waa in la abuuraa geel ummaddu leedahay oo lagu sameeya maaragtay inta calanka lagu shaabadeeyo ummaddaa iska leh la yidhaahaa, oo la xurmeeyaa, oo ninkuu soo maraaba uu cawsiiyaa, biyo siiyaa, waa loo baahan yahay. Kaftana waa tahay, laakiin dhabna waa tahay. Macnaha waxaan ka wadaa qofka haddii maskaxdiisa aan la bedelin, qofkaan suu ahaa buu u shaqaynayaa. Waxaan anigaa leh, waxaan reer hebel baa leh. Ilaa hadda waa sidii, jagadan annagaa leh, jagadaasna ayagaa leh, wasiirkan reer hebel baa leh, kanna annagaa leh. Waa un geelii miyiga jooga weeye, wax kale ma aha. Garanaysa? Marka fikradda in la saxaa loo baahan yahay. Hadda qofkuna maaragtay wuxuu ahaan jiray siduu maaragtay uga baxsadaa ma sahlana, tarbiyay u baahan tahay, tacliim bay u baahan tahay. Marka waxaa weeyaan aan fahmna mushkiladda. Waxaa weeyaan wixii miyiga yaalay ayaa magaalada la keenay. Miyi iyo magaalana waa kala labo. Marka nolosha reer miyinimadu ta'hiir weyn bay ku leedahay siyaasaddeena iyo maamulka. Ilaa hadda waan fahmi la'nahay in qofka wasiirkaahi ummadda uu shaqaynayo, waan fahmi la'nahay. Asagii ma fahamsanaa is leedahay, qabiilkiisii ma fahamsana. Wasiirkii yimaada asagoo koox wata ayuu jagada imaanayaa, kooxdii horena waa la barabixinayaa. Waa dhacaysaa. Maxay tahay sababtu? Meeshu soo xil qaran maaha, ninkii jooga soo Soomaali maaha. In wasiirkii yimaadaaba uu koox keensado, kuwii horena uu barabixiyo, maxay tahay macnaheedu? Waa faham ah meeshaan markii hore dad kale cunahayey, haddana annaga ayaa cunayna. Fakar noocaas oo kalea fakar islaami ahaanna sax maaha, maamul ahaan iyo dowlad ahaanna niman yahow sax maaha. Marka noloshii reer miyinimadu kalsooni xubo ayay abuurtay. Qofkii marka Soomaaliga ahaa markuu magaalada yimid, shaki baa ku abuuran, odhanaya armaa waxaagii la qaatay, armaa geeli la dhacay, geeli waa arooraye, armaa biyaha lagaa boobaa, armaa lagu garbiyaa. Shaki ah waxbaa lagaa hoos bixinayaa ayuu ninkii magaalada la yimid. Shakiga ah waxbaa lagaa hoos bixinayaa, waxbaa lagaa qaadanayaa, Waxaadan gacanta ku hayn adigu ma lihid, midida daabkeeda qabo, biyo sacabadaada looga dhargaa, durbaanka muxuu ahaa ama garabkaaga ha surnaado ama gacalkaa ha kuu hayo. Mahmahyihii miyiga yaalay ayaa magaaladii la keenay. Marka qofkii waa shakisan yahay. Wax kastoo system ah la sameeyo, qofkii shakiga uu qabo baa ka xoog badinaya. Waxbaa la qarinayaa, walle waxbaa la cunay, waxbaa laygu cunahayaa. La odhan mahayo wardadiiho waxa aad maaragtay isku haysaan ma dhib badnee, bal isku imaado tashado oo xoogaa ma la odhan maaye. Waxaa la odhanayaa ha la kala tago meesha, dhib weyn baa jire, ha lagu kala taga meesha baa la odhanayaa. Annagoo waxa isku hayhayaa ay badan yihiin, waxa khilaafka keeni karaana ay yar yihiin, oo anugu aan ku fasiray kelimad keli oo ah waxaa la odhanayaa kala taga, maaragtay maxaan ku wax aan caddayn oo dadku xataa sidii la yeeli aan la garanaynin ayaa dadka loo kala dirahayaa. Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa runtii aan xusid mudan, annaga Soomaali ah oo waxaana midaynaya badan yihiin, waadna la kala dirayaa. Dadyow waxaa midaynayaa yar yihiinna waa la isku hayaa. Waa su-aal u baahan inaan isweydiinno. Annaga oo waxaana midaynaya oo inaan midownaa noo sahlan tahana, waxaa la leeyahay balaayaa dhacday, isma keeni kartaan, isma fahmi kartaan, waa laydin kala dab qaadahayaa baa laleeyahay, waa laydin kala dab qaadahayaa. Dad aan Soomaali ahayn oo axyaana muslimiin ahayn ayaa noo kala dabqaaday, annagoo Soomaali oo isnaqaana, isku diin ah. Waxaa kaloo xusid mudan in kharash badan iyo juhdi badan la gelinhayo sidii loo kala tegi lahaa baa lagu dadaalaya. Siminaaro ayaa waxaa loo qabanayaa sidii dadku u kala samaysan lahaayeen maamul goboleedyo. Siminaar, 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 shirar, shirar, shirar. Haddii waxaa wax ka mida lagu bixin lahaa sidii laiskugu imaan lahaa, ani waxay la tahay inay ka fudud diini ahaan ka fududahay, laakiin la samayn maayo. Kalsooni xumadu waxay keentay marka in qof kastoo Soomaali ihi uu jago raadiyo, inuu jago raadiyo bay keentay, inuu yidhaaho haddaadan meel un fadhin, haddii aysan say yidhaahaan qaarkood, haddii aysan tuubadu meel kuugu jirin balaaya kugu dhacaysa. Hadda Xamar baan ka imid, waxaa taagneed munaasabadii magacaabidda ama maarata soo xulidda golaha wasiirada. Hadda aad baa loo yaacahay, dad badan baa yaacahayay oo wasiirnimo raadinhaya, soo garamaysid. Ilaa aan is idhi talow maaragtay gabayaagii la odhan jiray, Allah u naxariistay, ninkii horey u yidhi dowlad wada garaanaya dunida ma joogtay, nin baa yidhi dowlad wada garaani ah dunida ma joogtee. Waxaan filayaa inuu ahaa Xaaji Aadan miyuu ah, ma garanayo, Afqarshe. Wuxuu la yaabay waa dowladdii hore weeye, ummaddiiyo kulligeed wada raadinaysa inay noqoto bashii kala aaway, wixii kala aaway. Markaasu wuxuu yidhi dowlad wada garaanaya dunida ma joogtee. Hadda waxa weye dowlad ama dad wada wasiiraa dunida ma joogaan. Waxaan ka soo duulay aeroboorka, meesha la yidhaha VIP da ayaan soo maray. Ummadda qof kasta isku dayahayo inuu VIP soo maro baan soo arkay aniga. Qof kasta inuu VIP da ka soo baxo ayuu rabaa, soo garamaysid. Marka waa cudur ku beeran Soomaalida oo ah qofku inuu jecel yahay meesha ugu fiican, magaca ugu fiican. Ummadaha kale waxaa ma raadiyaan, saan is leeyahay. Xoogaa kalena marka qaarkoodna cudurdaar waa ii muuqdayo, waxaa ii soo baxaysay wax kalaanba jirinba, macnaha meel kale oo qurxoon oo qofku uu ka dhoofi karo oo system fiican lahoo, nadaafad lahoo, kuraas fiican lahoo, musqulo fiican leh oo saas ahaan jirin. Marka in la isku buurto VIP da Lafteeda dhankaas waxaan ku yidhaa markaa fiirisid waa yaabaysa. Sidoo kale jagooyinka waxaa keenaya in la isku buurto, nolol kaloo abuuran baan jirin baas odhan kartaa. Marka waxaan ka wadaa dhibaatada waxaa ka mid a kalsooni la'aanta, noloshii kaloo soo xirantay ayaa waxay keenaysaa in meel ciriiri ah ay dad badani ay isku ciriiriyaan. Waxaa kaloo ka mid a mushkiladaha dhibaatada noo keenay markii annaga teenna ee laga tago, mushkiladda na haysatay meeshii loo baahnaa in la xalliyo oo beesha caalamka ama dowladaha kale ay nagu kaalmeeyaan xallinta mushkiladda, naguma kaalmaynine, mushkiladeenna ayaa laga faa'iidaysanayaa ama mushkiladda Soomaaliyeed ayaa lagu guurayaa ama la raranayaa. Waxay noqotay mushkilo laga faa'iidaysto oo meeshii la xallin lahaa xoogaa lagugu daahinayo, meesha lagugu sii haynayaa xoogaa, maxaa yeelay inaysaan sii ahaato dad baa faa'iido ku qaba baa imaanaysa. Kow, saan soo sheegay, qof Soomaali ah ayaa dan ka leh in waxaanu sii jiraan. Dowlado qaarkood oo dan ka leh in waxaanu sii jiraan baa jira oo kala daadashadan ee danaynhaya. Waxaa kaloo na rartay oo mushkiladdeena ku soo biiray loolanka caalamiga ah ee awoodo caalami ahoo iscayrsanhaya ayaa waddankeennii soo galay. Haddii aan jilciyo waxaa weeyaan nimankan shabaabka la yidhaaho ama ururka qaacida la yidhaaho, urur caalami ah weeye oo istaraatiijiya caalami ah buu leeyahay. Ururka marka caalamiga ah iyo awoodaha kaleoo caalamiga ah ee maaragtay ay la dagaalamahayaan ayagoo iscayrsanhaya bay gurigeennii soo galeen. Haddee laba qofoo gurigaaga soo gashay, waxaa maqli jiray hebel gurigiisa kaalay aan isku dagaalne si alaabta ugu burburto. Soo kalamaysid nin aroos ah oo alaabtii maaragtay cusbee soo dhigtay, laba rabshoolo ah baa imaanaysa, u soo heshiinaya, waa la is maaragtay afdhaafahayaa, gurigii iyo alaabtii iyo muraayadihii dhexdeeda ayaa la isku dagaalhayaa, markaasaa la jebinayaa. Marka waddankeenna in lagu dhex dagaalo si alaabta ay nooga jajabto lafteeda waa jirtaa, oo mushkilooyin caalami ah ayaa waddanka soo galay oo maarata la dagaalanka argagixisada iyo waxaa la yidhaaho baabkaas oo dhan masale caalami ah weeye. Marka annagoo teenna xal ula ay culays nagu hayso oo khilaafkeennu badan yahay, in khilaaf caalami ihi uu gurigeenna gudihiisa ku dagaalamo culayska mushkiladda ayay maaragtay qayb ka tahay. Walidaalika anagu ka culamo ahaan marka aan leenahay ama aan lahayn nimanka shabaabka dagaalka joojiya, dhibka joojiya, waddankan Soomaali baa iska leh, calan kale waddanka kama istaagi karo oo aan Soomaali ahayn. Calan kale oo mabda kale aaminsan ama qolo kale ay wada tahay waddankan kama istaagi karo. Dhulka Ilaahay baa qaybiyey, annaga qaybteenna meeshan yarta ah oo badda geeskeeda ku taalla ayaan leenahay. Calan Soomaaliyeed dad muslimiina weeye, wixii ka maqan insha Allah waa loo dhammaystirahayaa, ayaa dalkan iska leh. Marka mabda' kale meeshaan calankeeda lagama taagi karo, ka joojiya baa anagu lahayn. Sababtoo ah haddaad calan kale ka taagtid calamo kalaa imaanaya, ummaddii masaakiinta ahaydna halkaasay ku baaba'aysaa. Waxaan la odhan jiray meeshii laba maroodi ay ku dagaalamaan waxaa burbura cawskaa burbura. Garamaysid. Marka ummaddii caws baa laga dhigay, meeshiina laba maroodi ama maroodiyaal badan ayaa ku hardamahaya. Xalku waxaa weeye insha Allah waa ka hadli doonaa in maroodiyaashaasi ay waddankan nooga baxaan oo waddankan Soomaali baa iska leh loo daayo Soomaalida. Waxaa kaloo mushkiladda culays ku noqday inta dhibkaanu uu jiro oo waddanku burbursan yahay oo ummaddu kala maqan tahay, awoodaha qaarkood iyo maaragtay afkaarta qaarkeed oo caalamiga ah waa afkaar in waddanka Soomaaliya looga faa'iidaysto fidinta iyo soo gelinta afkaar kale oo aan horey u jirin. Ummaddan muslimkaa 100% muslim ah oo halkaa isku hay meeshaa joogta, islaamnimadaas mutuxan dad bay dhibaysaa. Marka in wax lagu darsado Oo waddankan intuu burbursan yahay inta burburinta lagu daahiyo dad kale iyo diin kale lagu abuuro, dad baa raba. Maxaa yeelay haddii mushkiladda isla markii laga baxo dadku difaac bay gelayaan, waddankooda diintooda waardiyeysanayaan. Laakiin ummad kala maqan oo qaar ay qaxooti yihiin, qaar meel aadeen, qaar iskhilaafsan yihiin, qaar dagaalamayaan, waxa ma oga. Marka waxaa weeye in waddanka afkaar kale lagu beero lafteeda culays jira weeye. Diimo kale in lagu beero meesha, afkaar kale lagu beero. Xataa waxaan maqlaynay ama jiraba dadkan waa muslimiin Soomaalidu, waana sunni. Muslim sunni ahoo mutuxan la yeeli maayo. Xoogaa shiica shiicaa in meesha xoogaa lagu darsado dad baa maaragta raba oo waddankaasi mustaqbalka uu noqdo waddan sunno iyo shiica ah. Marka dhibkaan inuu sii jiro dad baa raba si ay uga faa'iidaystaan inay ku beeraan afkaar ama diimo iyo waxyaalo kale. In xoogaa lagugu dhex tuurto dastuur tixgelin weyn siinhaya waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka. Anugu waan akhriyey dastuurkeenna, waxaan is leeyahay baabka ama cutubka ugu ballaaran oo ugu tirada badan waa cutubka ka hadlahaya xuquuqul insaanka. Marka waa laga faa'iidaysanaya, waa lasii qorahayaa. Waxaa kaloo lagugu beerahayaa dee islaamku diintu maaratay ma diidana maaratay xuquuqul insaanka, laakiin xuquuqul insaanka sida diintu u taqaano iyo sida galbeedku u yaqaana isma laha. Marka sida galbeedku u yaqaano in la marsado oo la qorto oo dadkan kala maqan oo isku maqan laga faa'iidaystaa la rabaa. Marka mushkiladda waa lagu daahinayaa, dadkaadii baa qaar la duufsanayaa. Mujtamaca badankiisu waa dumar. In dumarkii lagaa duufsado oo wax loo soo akhriyo oo la yidhaaho waa dulman tihiin, bulshada waa u badan tihiin, waxaa ka maqan tihiin siyaasadda, xaqiinii raadsada, loo soo akhriyo oo loo soo qabto siminaaro oo hadhow ayagoo xusul duubahaya ay ku soo galaan oo ururo samaysanhaya oo ku hadlahayo hadallo khalad ah, dhaqan ahaan khalad ah, diimi ahaan khalad ah, oo la rabo in lala tartansiiyo ragga ama la fahamsiiyo ragga ayaa idin dhaafaye wax maaragtay kula dhega jagooyinka, kula dhega jagooyinka. Way wadeen. Hadda waxaa la marsiinayaa in la sameeyo dumar ugaasyaal ah, ugaasyaal baa la marsiinayaa, dumar ugaasyaal ah. Waa la yaab. Waxaa la marsiinayaa oo qof dumar aan ka maqlay iyadoo odhanaysa hooyooyinka dhaqanka, macnaa booski la odhan jiray odayaasha dhaqanka soo ma jirin, wax la yaqaan oo soo jireen ah oo Soomaaliya ku soo caanabaashay oo jago la yaqaan bay ahayd odayaasha dhaqanka. In la abuuro hooyooyinka dhaqanka ayadana waa jirtaa. Marka waxaaso dhan waxaa weeye waa qayb ka mida bulshadaada oo afkaar kale inta lagu abuuro lagugu dhex beerahayo oo ku xirmahaya hay'ado kale, oo hadhow markay xataa wax kuu dhismaan meel lagaa qanjiiriyo ama meel lagaa qanjuruufto oo wixii la rabo lasoo mariyo oo wixii saxa hor istaagahaya oo dadkaaga ah ayaa la samaysanayaa hadda oo lagu abuurahaya. Marka waxaa weeye in waxaasoo dhan la sameeyo ayaa mushkiladii baa la daahinayaa, mushkiladii marka ayaa la fuulahayaa oo lagu guurahayaa, ayadoo xalismi lahayd ayaa boqolaal shay oo dan gaara ah baa la saarahaya. Waxaan ku magacaabay mararka qaarkood kula daarasho. Mataqaana kula daarasho? Magaratay, qof xoogaa maraqa haysta oo cunaya, mid waxaa imaanaya rooti qaalana wataa imaanaya, ma garatay, markaasuu maaragtay kugula daaranaya. Umana diidi kartid meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood maaragtay looma diidi karo. Oo markaad tidhaahid war anaa waxaan soo gatay, wuxuu ku leeyahay kii makhaayadda lahaa baa ku odhanaya war maxaa kugu dhacay, war wiilkii iska dayarkaa miskiinka ha kuula daartee ku odhanaya, soo garamaysid. Marka waxaa weeye Waxaa loo yaqaano kula daarasho ayaa jirta oo annagoo mushkiladeenna xallin lahayn oo markale mar hore ka bixi lahayn ayaa dad kale nagula daaranaya oo danahooda gaarkaa ku fushanaya meesha. Waxaa la rabaa marka in dadku Soomaalida ahi ay fahmaan in mushkiladooda laga faa'iidaysanayo, ay markaa ku degdegaan inay soo afjaraan. Waxaa ka mid ah dhibaatada mushkiladda sii baahisay aqoon darrida beesha caalamka ka haysata Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Dadka caalamku waa labo: ninna dan gaara iyo makri iyo hagardaamuu wataa, ninna waaba ka tabar, intaaba tabar ka ah, wax kale lama yaqaanaba. Oo kuwa Soomaaliya u sheekeeyey waxbay u akhriyeen bes, marka wixii loo sheegay buu iska aaminay, waana ka tabar. Marka aqoon darri darteed ayay wax u kharribahayaan. Laga yaabay haddii waxa jiray ogaan lahaayeen, ayaguna maaragta waa istireexi lahaayeen, ummadduna waa istireexi lahayd. Waxaa ka mid ah mushkiladeenna haddaan nahay Soomaali, waa midda waxaan filayaa toddobaad oo dhibkaa nagu riday. Diinteenna waxaa ka mid waxa loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo qaacido weyn ah oo mabda' weyn ah, oo culamada qaarkood ay yidhaahaan haddii arkaana islaamka ay lix ahaan lahayd, midkaan ayaa lixayn lahaa. Arkaana islaamka shanta ah haddii mid kale uu soo raaci lahaa, waxaa soo raaci kale keli ah waxaa loo yaqaano in macruufka la isfaro oo la iska reebo munkarka. Marka waa mabda' diinteenna ku weyn oo culayskiisa leh. Saasoo tahay Soomaalidu kama faa'iidaysan, oo qofkii xumaa oo Soomaaliga ahaa in la iska qabtay ahayd lama samaynin. Maxaa yeelay hadda weli ninkii reer miyigii ahaa ayaa kuu jooga magaalada, oo ninkiisa ceelka la shubi jiray, xoolaha maxaanku rahaa la dhaamin jiray, la duuli jiray, difaaci jiray, inuu maaragtay maxaanku rahaa uu qabto, uu yidhaaho dadka ka fariiso, daalin baa tahay yidhaaho, ma samayn karo. Marka isgaashaan buursigii miyiga jiray ayaa magaaladana ka jiray. Marka waxaa dhacaysa markaas in dadka laga yaabay haddii waxa jiray ogaan lahaayeen, ayaguna maaragta waa istireexi lahaayeen, ummadduna waa istireexi lahayd. Waxaa ka mid ah mushkiladeenna haddaan nahay Soomaali, waa midda waxaan filayaa toddobaad oo dhibkaa nagu riday. Diinteenna waxaa ka mid waxa loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo qaacido weyn ah oo mabda' weyn ah, oo culamada qaarkood ay yidhaahaan haddii arkaana islaamka ay lix ahaan lahayd, midkaan ayaa lixayn lahaa. Arkaana islaamka shanta ah haddii mid kale uu soo raaci lahaa, waxaa soo raaci kale keli ah waxaa loo yaqaano in macruufka la isfaro oo la iska reebo munkarka. Marka waa mabda' diinteenna ku weyn oo culayskiisa leh. Saasoo tahay Soomaalidu kama faa'iidaysan, oo qofkii xumaa oo Soomaaliga ahaa in la iska qabtay ahayd lama samaynin. Maxaa yeelay hadda weli ninkii reer miyigii ahaa ayaa kuu jooga magaalada, oo ninkiisa ceelka la shubi jiray, xoolaha maxaanku rahaa la dhaamin jiray, la duuli jiray, difaaci jiray, inuu maaragtay maxaanku rahaa uu qabto, uu yidhaaho dadka ka fariiso, daalin baa tahay yidhaaho, ma samayn karo. Marka isgaashaan buursigii miyiga jiray ayaa magaaladana ka jiray. Marka waxaa dhacaysa markaas in dadka munkarka wada oo ama Ilaahay diintiisa iyo xaqiisa ku xadgudbahaya ama xaqii bani aadamka iyo muslimiinta ku xadgudbahaya, meesha layska qaban lahaa qofkii waa lagu taageerahaya. Waa maaragtay maxaanku rahaa waxaa la odhanayaa waa fiican tahay, meesha noo hay, annagaa ku garab taagani. Ilaa hadday taagan tahay ilaa saacaddan oo lays odhan karo war dad xun waana dhibeene, maan ka harun lays odhan karo. Ilaa hadda qofka xun weli hiiluu leeyahay. Ilaa hadda qofka xun weli dad u hiilinaya ayaa jira. Dad mas-uuliinha arkay oo dowladda ka mida oo ka cabanaya wixii aan soo qabanoo xun ama wixii aan isniraaho qabta oo maaragtay ummadda ka qabta. Dad mas-uuliyiina oo maaragtay magac leh oo maamuus mudan ayaa ku soo wacahaya: war wiilkeenna maxaa ka rabtaa? Kii keliya ahoo meesha noogu jiray maxaa kugu diray?
Baa la odhanaya ninkii asaga. Waa ishkaal weeye. Diinta islaamka waxay qabtaa in munkarka la inkiro, waxay qabtaa qofka xun in la iska qabto, waxay qabtaa qofka khaldan in la yidhaaho niyo waxaa yeelaysaa alla khayr ku siiyee naga fariiso. Diinteennu waxay qabtaa muqadaska ah qofka raadinaya jago uusan mudnayn in la yidhaaho niyahu ma mudnide, waxaa yeelaysaa ha isdhibin, ummaddana ha dhibin. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam nin saxaabi ah oo qiimo lah oo qadarin leh, waa garanaysaan Abidar Alkhifaari radia allahu canhu, oo hadda saxaabi jaliila ah, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, ma i shaqaalaysatid, shaqaalahaaga ma igu dartid meelaha u diraysido maaragtay. Wuxuu yidhi Abudariyo, waxaanu waa ammaano, waana culays adduun iyo aakhiro ah, adiguna daciif inaad tahay ii muuqatee iska daa buu yidhi. Laba qof ha u noqon madax, xoolo agoon leeyahana ha iskugu dhowaanin, ha maamulin buu yidhi. Waa nin saxaabi ahoo nin weyne ahoo diin yaqaano, cilmi yaqaano, alla ka cabsi leh ayaa waxaa leeyahay waxaani waxaagii maaha, shaqadaadii maaha baa la leeyahay. Annagana mid aan tukan oo balwad leh oo sigaarkii soo dhameeyey oo qaadka maxaanku idhaahaa maaragtay intaasoo jeer cunahaya baa iska ordahaya. Odayaashii iyo ummaddii kalena intuu qado u shubo ama qado maxaanku raa uu siiyo oo xoogaa u qaybiyo ayay u saxiixayaan, wiilkaasaa annagana matalahaya ee waxaa yeelaysaa waa kaasa. Meeshii loo baahnaa inay yidhaahaan war ummadda ka fadhiisanayo, meeshii loo baahnaa. Marka ummad ayadu isfeela jaraysa oo wixii mas-uuliyaddii ummadda nin xun u dhiibaysa, hadhowna qaylinaysa, waa cajiib. Ninka noocaasa ama odayaasha noocaasa oo qofkooda xun soo horumarinaya, ayagoo dacwaa baa arki doontaa oo nin kale oo xun oo qolo kale keentay bay ka dacwoonayaan. Hadda marka kaagana ma geenaysaa, kan kalena ma ka dacwoonaysaa, waa shay la yaab leh. Marka waxa weeyaan qofka xun waa in uu ka haraa ummadda, waa laga maarmaan. In munkarka la inkiro weeye, in qofka xun uusan qabiil yeelan weeye, uusan qaraabo yeelan. Maxaa rag laga sheegahayaa? Abidar Alkhifaari ayaa la yidhi fadhiiso, shaqadaadii maaragtay ma ahane oo ma qaban kartide. Annaga dumarkiibaa ordahayaba, gabar aan xijaabnayn oo xataa xijaabkeeda aan ka adkayn, soo garamaysid, oo xaqa Ilaahay ku leeyahay aan fahamsanayn ayaa inay ummadda u qabato xil rabtaa. Adeeray, xijaabkaagiiba kama adkide, xaggee xilka ugu socotaa? Waa in la yidhaahaa, laakiin la odhan mahayee, waa loo saxiixayaa. Waa shay la yaab leh. Marka munkarka oo aan la inkirin, qofka khaldan oo aan la qaban, waxaa la odhan karaa waa sabab u weyn, sababa u weyn bay ka mid tahay oo dhibkeenna maaragtay bilowgiisa lahayd ilaa haddana jirta, oo qofka maxaanku raha khaldan aan la qabanaynin, la taageerahayo, maxaanku raha haddii xataa la qabto oo ama dowladdu qabato ama qolo kale maaragtay ay qabatana, loo soo birmanayo oo loo soo baxayo oo la difaacayo oo qofkii maaragtay uu helahayo. War waddamada taagan ama maamulka leh oo xataa gaalada ah waxay ku najaxeen waxaa weeye qofka xun waa la yska waardiyeynaya. Haddii hal shay lagu arkana inta la fadeexeeyo la ceebeeyo ayuu cararayaa, ayuu xilka iska dhiibahaya. Dad waxooda lagu cayaari kara ma aha, waa dad waxooda waardiyeysanaya. Qofkii jaga soo raadiya ama isku sharaxa madaxweynenimo ama ra-iisul wasaarnimo ama wasiirnimo, waxaa la baarayaa taariikhdiisii, waxaa la soo helayaa maalin buu la dhuuntay canshuurta baa la soo helaya oo la qoraya. Maalin buu bas ku raacay si tuugaa baa la soo qoraya, ma garanaysid, markaasaa lagu qabanaya. Waxaan jaziire ka daawaday waddanka Ukrainiya niman wasaare ah oo lagu helay musuq maasuq, oo inta shacabkii ku kacay lasoo qabtay, maaragtay xaawiyad weyn ama maxaa birta weyn oo qashinka lagu shubo lagu dhex tuurayo. Wasiirkii inta la qabto labada lugood iyo labada gacmood ayaa maxaa birta weyn oo qashinka lagu tuuraya.
Markaasuu halkaas firiq firiq leeyahay, markaasaa la sawirahayaa. Waxaa la leeyahay macnaha maadaama aana dulmisay oo xoolaheenni qaadatay, halkaasaa mudan tahay baa la leeyahay. Waa dad shacaba wey, magaranaysid. Marka ummaddu inay gaarto heer qofka xun ay iska qabato oo qofka xun uusan hiilo yeelan baa loo baahanya. Marka waxaana soo gaarsiiyey waxaa weeye qofka xun aan loo naseexaynaynin, aan munkarka maxaanku la inkiraynin, dowladdii soo baxda oo loo sacbatumahayo oo maaragtay loo gabyahayo oo aan loo kala haraynin, runtii dhib weyn ayay ahayd. Waxaan kusoo khatimayaa asbaabahaas waxaa ka mid ah oo la odhan karaa oo maaragtay ay soo gudagelayaan kuwii hore, qiimeyn xumaynta wixii dhacay iyo wixii lasoo maray in xataa la qiimeeyo oo la qiyaaso ilaa hadda nooma saxna, nooma ay saxna, xaggeedna laka soo galay nooma ay saxna. Marka anagu dee ka culimo ahaan insha Allah waxaan ku sheegi doonaa xalka markii la gaaree, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa, in sidaas la yidhaha weeye. Dadka wadaadada ah oo diinta jecel ama qof kastoo diinta jecel, dowladda aan yani xagga diinta ku fiicnayn dabcan waxbaa laga sheegaya waa jirtaa, waa sax, laakiin in ayadoo sideeda ay jirto la saxo, loo naseexeeyo oo in dalladaas maaragtay la harsado oo ummadda masaalixdeeda caamka la ilaaliyo ayaa muhim ah. Waxa dhimana waa la heli doonaa, dhibka jirana waa laga bixi doonaa. Marka fikradda ah haddii wuxuu 100% aysan saxsanayn meesha ha lagu kala tago, arrinkaas arrin diini ahaan saxa ma aha, caqli ahaan xataa iyo nidaam ahaanna wax saxa ma aha. Marka waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo ay ku abuuran tahay fikradda ah dowlad nacaybka, waa nin Soomaaliya reer miyi ah, xorriyadda iyo markuu rabuu guuraa, markuu rabuu degaa, meeshuu rabuu degaa, ceelkuu rabuu cabbaa, soo garamaysid. Qofkay isfahmi waayaan shan geedi, shan geedi baan ka guurahayaa buu ku leeyahay. Reer hebel miyaa dameeradeennu isma orgeeyaan, ya dameeradeennu isma orgeeyaan. Reer hebel miyaa dabka ma kala qaadanno buu odhanaya. Qofkii saas ahaa oo inuu maaragtay adduunka keligiis ku nool yahay u haystay ayaa magaalo imaanaya. Magaaladii la buuxo oo dhulku cidhiiri yahay oo waddooyinku cidhiiri yihiin oo jagooyinku cidhiiri yihiin oo adeegu cidhiiri yahay ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaaho shan geedaan kala guuraynaa, oo xaggee aadaysaa? Dameeraheenu isma ogeeyaan, oo xaggee aadaysaa? Marka qofka noocaasa oo ku noolaa jawiga noocaasa in uu barto oo qabatimo dowladda iyo bareesharkeeda iyo maamulkeeda iyo waxaan iska daa iyo kuma habboona iyo sax maaha iyo xaq uma lihid, waqtigay u baahan tahay, tarbiyay u baahan tahay. Ilaa hadda waxaa arkaysa meelaha qaarkood system xumida iyo qaabdarrada mararka qaarkood dad magac dowlo wata ayaa hormoodka ah mararka qaarkood. Waa shay la yaab leh. Gaari nin mas-uula saaran yahay, istaafkiisu waxay samaynayaan asagoo mas-uulka ma aha. Siday waddada ku marhayaan way khaldan tahay, aadaab ma laha, akhlaaq ma laha, nidaamka taraafiga ilaalin ma hayaan, waana dowladdii. Marka nidaam taraafik iyo system waddo oo dowladdii aysan waardiyeynaynin, cidda waardiyeynaysaa waa ciddee? Waa shay la yaab leh. Maxaa yeelay ninkan wasiirka ahi oo mutacalimka ah, meeshii loo baahnaa inuu dadka isaga ku hareeraysan uu xakameeyo, isagaa dabagelahaya. Marka kii mutacalimka ah oo yimid, askarta jaahiliinta ah oo istaafkiisa ah ayuu dabagelahaya. Haddii waddada ku xiran tahay ama baabuurta ka horeysa ay waddada maaragtay iskaga aadiyaan, qori dheer oo gaariga saaran, aan magaciisa ma aqaane, laakiin waxay tahay technica miyaa la yidhaha guud ahaan, oo qor dheer le maaragtay bay ka ridayaan xabado. War maxaa dhacay? Dhib ma jiree, waddadaa la furahayaa baa la odhanaya. Marka xabadihii lagu ridi lahaa diyaaradaha lagu ridi jiray buu ninkan ridahayaa. Dad waddo la buuxo oo qof kasta markay ku ridahayaa, wuxuuna ku leeyahay shiikh Wadda dhib kale ma jiree, waddadaan ku furanaynaa buu ku odhanaya. Ninkii mas-uulkana waa saaran yahay. Dhibka noocaasaa jira. Marka waxaa weeye in dadkii mas-uuliyiinta ahaa ay maaragtay ay yani aqoontooda, cilmigooda ay ka faa'iidaystaan oo aan la dabagelin qof jaahil ah. Markii dhibaatadu dhacday, kalsooni xumida abuurantay waxay keentay ninkii Soomaaliya mutacalimka ahaa oo ummaddu wax bartay, sargaalkii wax la baray, siyaasigii wax la baray, generaalkii wixii oo dhan intii cilmigii meel la dhigay ayaa fakarkii odaga matoobada wata, raalli ahaada hadday joogaan, oday matooba wata oo aan cilmi badan lahayn, caqligiisuna kii reer miyiga yahay ayaa la dabagelhayaa. Reer hebel miyaa iyo annaga shan geedi baan kala guuraynaa miyaa? Haa, sargaalkii, siyaasigii, aqoon-yahankii waa dabagelhaya. War aqoontii aad soo baratay barakadeedii aaway, cilmigeedii aaway, waxtarkeedii aaway? Mushkiladan xalinteeda aqoon ku xalli ha ku xallinin fikirkii maaragtay miyiga yaalay ha ku xallin. Marka insha Allahu tacaala qayb kale baa ii dhiman oo insha Allah aan kaga hadli doono yani xalka oo aan si gaara u dul istaagi doono. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhibka Allah naga qaado, dembiga Allah naga cafiyo, kuwii iscafiya Allah naga dhigo, kuwii isfahma Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شدد النفس احتمالا ولها حمل وكلف، عامل الله فعالا لا تعبه ثم تخلف. وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف، وابذل النقد النفس احتمالا ولها حمل وكلف، عامل الله فعالا لا تعبه ثم تخلف. وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف، وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف. من شرى كالا بكاله مثل ما قد دان دينا، فاز من قام الليالي بصلاة الخاشعين. قم حبيبي قم حبيبي قم فإن الليل راحا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mowduucii xalay aan bilownay oo ka hadlahayay Soomaalideenna dhibaataysan ama dhaawacan, dhaawacaas waxa keenay iyo asbaabta keentay ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ku soo khulaasaynay in uusan dhib weyn jirin, laakiin xoogaa kalsooni xumi ah ayaa jirta oo ka dhalatay sida loo isticmaalayo awoodda dowladeed oo dadka ay wada leeyihiin. Marka maadaama ay mushkiladdu tahay awoodda dowladnimo oo ka dhalatay markii Soomaalidu ay dowlad noqotay, ayaa waxaa soo baxay wax nagu cusub oo ah dowlad, dhaqaale, milatari, siyaasad, waxyaalo badan oo awoodo ah oo aan miyiga oolin. Maxaa yeele wixii miyiga yaallay sida loo qaybsan jiray, sida loo isticmaali jiray, sida mushkiladiisa loo xallin jiray, waa shay la yaqaan buu ahaa. Laakiin markii magaalada la yimid oo waxaa la yidhaha dowladdu samaysantay, waxay nagu noqotay cunug yar oo loo dhiibay wax dhalaalahaya, uusan garanayn waxay yihiin iyo sidii loo isticmaalo. Carruurta waa garanaysaa, haddii loo dhiibo wax isagoo gurguuranaya, hadduu gacanta wax la helo, waxaanu maxay yihiin ma garanaayo, laakiin asagoo wuxuu yaqaanaa wax afka la geliyuu yaqaanaa, isla markiiba afkuu la aadahayaa.
Marka annaga waxaa noqonnay reemiyigii baa noqonnay, waxaana loo dhiibay dowlad. Dowladdaanu maxay tahay ma garanayno, sida loo isticmaalo ma naqaan, sida loo wadaaga ma naqaan. Marka in afka lala aado ayaa laga badin waayey, oo markaa ninka dheriga ku dhow uu lafta kala baxo. Marka maadaama mushkiladdaas ay saas ay tahay, in xal loo helo waa laga maarmaan. Xalkaasuna inuu shareecada islaamka ku salaysnaado ayaa waajib diiniya ah, ummaddana anfacahaya. Ummadda Soomaaliyeed waxa daawada u ah wax ayaga waxay yaqaanaan ka soo dhex baxa weeye, laakiin wax kor looga keeno ama sistamyo kale ama dowlado kale ama dad kale mushkilado haysta si loogu xalliyey, in halkan lafteeda loogu xallin karo mar kasta saa iskugu aadi mayso. Waxaa moodaa marka mushkiladda Soomaaliyeed in si islaami ah loo xalliyo la iskuma dayin, oo dadka daneeya ama dowladaha daneeya ama beesha caalamka ama Soomaalida lafteeda horboodahayay inay wax xalliyaan, waxaasoo dhan markaa fiirisid in mushkiladan shareeca ahaan islaami ahaan loo xalliyo xaggeeda looma soo jeesan. Marka saas darteed marka waxaa loo baahnaanayaa bal in xagga shareecada la eego dhibaatadana haysata oo ah wax naga wada dhexeeya, sidii aanu isticmaali lahaynna aanan garanaynin ama sidii aanu qaybsan lahayn aanan garanaynin. Talow shareecada islaamku maxay nagu biirinaysaa ama noo iftiiminaysaa? Intaan middaa gelin, inuu khilaaf dhaco oo dadka muslimiinta ayagoo isku diin ah oo isku fiican inay wax isla garan waayaan shay ceeba maaha. Waxyaalo badan baa keeni kara. Fahamkoo maaragtay dadkoo kale fahma khilaaf waa keeni kartaa, dadkoo kale macluumaad ah khilaaf waa keeni kartaa, dadka oo qaarkood xoogaa dana gaara iska leeyihiin oo ay rabaan inay xoogaa meesha wax gashadaan qaarna diidan yihiin waa keeni kartaa. Marka khilaafka bani aadam baa loo yahay, waxa weynu saasa ma aha, laakiin in xalka la garan waayo ama waddadii saxda ahayd xalka loo mari waayo baa dhibku ka imaanaya. Waxaan u boodayaa baabka ku saabsan dhanka khilaafka Soomaalida iyo shareecada islaamka, oo ah mowduuc hadda ka hor aan meel shir ah aan ka diyaariyey ama aan geeyey, oo inaad maaragtay insha Allah ila wadaagtaan aan jeclahay. Waxay Soomaalidu isku haysataa waxaa u muhiimsan aniga aragtidayda laba shay. Waxaa weeyaan lahaanshaha dhul, dhulka annagaa iska leh waxa la yidhaaho, gaar ahaan markii hadda fikradda federaalku soo baxday oo qof kasta isleeyahay allaylehe ba dhul xoogaa fiican oo federaalkaaga aad ka taagatid samayso xoogaa, marka dhulkan yaa leh fikrad waa soo baxday. Shareecada islaamku dhul yaa leh see loo yeelan karaa inaan xoogaa isla fahmno aniga wayla fiicanta. Midda labaad waxaa weeye awoodda dowladeed oo aan lahaan jirnay oo naga baaba'day, haddana haddii la yidhaah la sameeyo la kala shakinhayo, ayada lafteeda sidii loo samayn karo macquul ah oo shakiga meesha ka saari karta, shareecada islaamku maxay maaragtay naga leedahay? Labadaa nuqdo waxay la tahay haddii la isla fahmo ama wacyigelin fiican laga bixiyo dadka Soomaalida, dad runtii aad iyo aad u fiican oo deeqsiyaal ah oo maaragtay isku dulqaata, iscafiya, maaragtay qaraabo ah, wax badan ka dhexeeyaan weeye. Marka waxa fudud haddii aan lagaa xallin waa kugu ballaaranayaan, waana kugu daahayaan. Midda hore oo ah lahaanshaha dhulka, dhowrkan maaragtay bointi baan ku soo koobayaa. Kow, dhulka guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Allah wuxuu leeyahay ina alarda lilah, dhulka Ilaahay baa iska leh. Labo, hadduu dhulka Ilaahay leeyahay, Ilaahay dhulka yuu siiyey, yuu ugu talagalay. Ilahay wuxuu leeyahay waalarda wadacahaa lilanaam, dhulka dadka ayaa loo dejiyey oo loo layliyey inay degaan. Waxay aayad kale leedahay wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu, waxa dhulka yaallo cirka jira idinka ayaa laydiin sakhiray, idinkaa iska leh. Marka dhulka Ilaahay baa asal ahaan iska leh, Ilaahayna bani aadamka ayuu siiyey. Marka middaas waa milkiyad caam ah, laakiin milkiye khaas ah ma imaan kartaa oo qof dhul ma yeelan karaa? Maalan qolo ama qabiil dhul ma yeelan karaa? In la isweydiiyaa ceeb maaha, maxay annaga mushkila xalinaynaa moogtahay. Dhul waxaa hanti kara oo yeelan kara qof ama waxa qof u dhigma, waxaa loo yaqaano sharikadaha oo kale. Sharikaddu qof maaha, laakiin qof bay u dhigantaa, ama waxaa loo yaqaano qaanuuni ahaan shakhsiya qaanuuniya ama shakhsiya ictibaariya bay leedahay. Marka qof dhul waa yeelan karaa, ka bilaabanaya meeshaan ku dhammaanaya meeshaan, hebel baa iska leh. Ama sharikad baa iskale dhulkan ka bilaabanaya meeshaan ku dhammaanaya meeshaan. Shirkaddu waxaa weeyaan waa dad isku yimid oo qof oo kale u dhigma, wax yeesha, wax lagu yeesho, waa garanaysaan bay ila tahay. Qofka ama shirkaddu sidee bay dhulka ku yeelan kartaa? Dhulka waxaa lagu yeelan karaa kow, in qofku dhulka u soo hormaro, uu noolaysto. Waxaa fiqiga islaamka loo yaqaano ixyaa alamwaat ama ixyaa almawaat, dhul eber ah oo bahgooye ah qofkii noolaysta oo dhulkaas dega oo u soo hormara, horumariddaa uu soo hormaray uu noolaystoo degay, qofka dhulka asaga ayaa iska yeelanaya. Xadiid baa ahaa man axyaa ardan maytatan fahiya lahu, qofkii dhul eberahoo dhinsan noolaystaa asaga ayaa iska leh. Laba, waxaa lagu hantin karaa dhulka oo qof uu ku yeelan karaa ama ay ku yeelan kartaa sharikad in dowladda ka mas-uulka dhulkaas ay qofkaas siiso, u sharciyeyso. Dhul waxaa kaloo yeelan kara dowlad. Waxaan soo marnay qof baa yeelan kara, wax qof u dhigma oo sharikad ah baa yeelan kara, dowlad baa yeelan karta oo dhul xadidan, dowlad hebel dhulkeed wuxuu ka bilaabanayaa meel hebel, wuxuu ku dhammaanayaa meel hebel, waxaa loo yaqaano xuduudda waa garanaysaa. Marka dowladdan dowladaha kale ayay dhulkaas ka waardiyeysanaysaa, ayaduna dhul bay yeelan kartaa. Marka adiga ama qaran dheh ama dowlad dheh, dhul waa yeelan kartaa xuduud leh. Waxaa ii soo haray su-aasha ah, saaxiibkeenna la yidhaha qabiil dhul ma yeelan karaa? Qabiilku wax dhul yeelan kara oo diintu u ogoshahay ama diintu ay siinaysa ma yahay? Wax qof u dhigma oo sharikad baa yeelan karta, qaran baa yeelan kara, laakiin qabiil dhul ma yeelan karo. Oo dhulkan ka bilowda halkan ku dhammaada halkaas qabiil hebel baa iska leh, diinta kuma jirto, wax dhici karana maaha. Maxaa yeele qabiilku wax meel taagan, meel loogu soo hagaaga leh, ama shakhsiyad muuqato meel joogta oo wax lagu yeelanayo, wax yeelan kara ee maaragtay ma aha, doodi kara ma aha. Marka wax jira oo shakhsiyad leh qaanuuni ah qabiilku ma aha, wabitaali wax ma hanan karo. Meesha ayadaa waxaan jeclahay anigoo la hadlayo Soomaalida, annabaa ka mid ahay laftaydu, in aan ka biskoonno oo aan ka caafimaadno waxa loo yaqaano qabiil baa dhul iska leh, in laga caafimaado weeye. Maxaa yeelay waxaa u baahan tahay ama qof ahaan baa ku helaysaa, ama sharikad ahaan baa ku helaysaa, ama qaran ahaan iyo dowlad ahaan ayaa ku helaysaa. Dhulka uusan qof lahayn, sharikadna lahayn, oo qaran ama dowlad leedahay oo dadka ka wada dhaxeeya, dhulkaas caamka ah iyo waxa dul saaran oo Hanti ah aysan qof lahayn, sharikad lahayn, waxa meesha yaalla oo biyo ah oo baad ah, dadka halkaa xuduudda ku jira ama dowladda ku abtirsada buu ka wada dhexeeyaa, lama kala xigo. Biyaha balliyaasha, biyaha webiyaasha, dhirta ka baxaysa, miraha ka baxaya, nin kasta meesha ka soo gaaro ayuu ka isticmaalhaya. Halkaas roob baa ka da'ay, ma soo geli kartid, maxaa yeelay qabiil hebel ma tihid, diinta Ilaahay ma ogola. Maxaa yeelay dhulka Ilaahay baa iskale, roobkana Ilaahay baa keenay, irsaaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala haya. Xagguu ka da'ay waan aadaynaa, xagguu ka da'ay way isla daaqaynaa, xaggay ku shumeen waa wada cabbaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa nagu filan waana siinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye dhulka iyo waxa dul saaran wixii aan noqon hanti qofeed ama hanti gaar ah aan noqonin, wuxuu baaqi ku yahay asalkii hore oo ahaa waalarda wadacahaa lilanaam. Ilahay wuxuu leeyahay huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Ku socdo ka faa'iidaysta, irsaaqadiisana cuna, aakhirana ha iloobina, wa ilayhi nushuur. Nebigu sal allahu alayh wasalam axaadiis markii la isku geegeeyo tilmaamaysa in dadku ay maaragtay wada wadaagaan waxa caamka ah ayaa jirta, inkastoo xoogaa dacfi oo ku jiro. Xadiis baa odhanaya annaasu shurakaa fi halaath, dadku saddex shay bay wadaagaan: fi lmaa'i biyaha, waalkala'i baadka, waannaari dabka. Mid kale odhanaya almuslim akhulmuslim yasachuma almaau waashajar. Marka biyo iyo baad meel dhul caama yaalla lama kala xigo. Middaas waa in la fahmaa oo dadkayga qaaliga ah oo aan jeclaho Soomaalida ah, gaar ahaan miyiga jooga, waa inay iska dhaafaan fikradda ah halkaas annaga baa ka cabna keligeen, ama xoolaheenna keliya baa daaqi kara, ama reer hebel maxay halkaa ugu soo hayaameen. In laga daawoobo baa la rabaa. Irsaaqadda Ilaahay baa baxshay insha Allahu tacaala, waa shay asaga u xalaala, adna xalaal bay kuu tahay. Hadday yar tahay Ilaahay ha la baryo, isaga noo ziyaadin haye, laakiin waxaadan lahayn dadka uma diidi kartid, shareec ahaana kuma bannaana. Qof dulmi ah ama daalim noqonaya ayaa noqonaysa. Manaaficda caamka ah sida baadka, miraha, ugaadha iyo biyaha webiyada waan sheegay, waxaa lagu hantin karaa oo qofku uu ku yeelanayaa markuu qofku soo gacan gashado, ama waxaa loo yaqaana carabiga alxiyaaza. Biyihii webiga waa soo dhaansatay, adaa soo qaatay, adaa iska leh. Mirihii geedaha ku yaallay waa guratay, adaa iska leh. Biyihii roobka waa u hoorsatay, adaa iska leh. Wixii aad soo gacangelisid oo caamka ahaa, gacangeliskaas ayaa adigu ku lahaanaysaa. Laakiin adoo soo gacangelinin oo meesheedii bay yaallaan, ma sheegin kartid, ummaddana kama xigtid. Marka waxaa lagu han karaa waxaa loo yaqaano gacangelinta, ama qofka oo soo xaraysta ama soo gurta ama soo maaragtay maxaanku dhahaa dhaansada. Intaasi waxaa weeye dhulka iyo wixii saarnaa oo biyo iyo baad iyo manaafic ahaa. Haddii aan khulaasadiisi galo, waxaa weeyaan qof dhul waa yeelan karaa, uu odhan karo lagama soo geli karo. Dhul buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, waa meegaartay, ganjeelo u samaystay, isagaa iska leh. Ninkii beer buu leeyahay, isagaa iska leh, lagama geli karo. Qof baa iska leh, sharikad baa iska leh. Laakiin qabiil dhul uu odhan karo lama soo geli karo, shareecadeenna muqadaska ah oo aan ku dhalannay oo aan ku dhaqanno kuma ay taallo. Marka in laga daawoobaa la rabaa insha Allahu tacaala, oo qalbiga la waasiciyo insha Allah. Irsaaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo waasiciyo, dhulkuna waa naga badan yahay haddii xoogaa qalbiga la waasiciyo. Waxaan u imaanayaa mushkiladda kale oo xagga dowladda ah oo awoodda maamul ah, oo aan idhi magaaladaa nimid wixiina aad bay u fiican yihiinoo u dhalaalayaan, u macaan yihiinoo maaragtay waa qiimo badan yihiin. Sidii laga yeeli lahaana waa la garan waayey. Marka waa la kala shakiyey, markaasaa la isku dagaalay, adaa qaatay, ayadaa qaadatay, way igu dilay, waa igu dulmiyey, markaasaa meesha lagu kala tegey. Haddana hataa lafteeda soo celinteedii baa weli laga shakisan yahay. Waxaa la is leeyahay armaa laguu dulmiyaa, armaa lagugu dhibaa, aniga meel fiican inaan meel fiican kaga jira maahane. Hadday awoodi lahaayeen Soomaali waxay la tahay boqolaal madaxweyne ayay samaysan lahaayeen.
Oo nin kasta uu maaragtay awoodda maaragtay nin kasta awood buu raadinayaa maanta, nin kasta maanta calan buu raadinayaa, nin kasta maantay inuu caalamka uu meel kaga callaasho. Ma taqaannaa callaal wax yar ama dhiil ama waxa la mid ah ayaa meel yar oo hangool ah la surtaa ama meel baa lagu tuuraa, callaal baa la yidhaahaa. Marka ninkii Soomaaliga ahaa waxa la yidhaaho alla ilahe xoogaa samayso adduunkana meel ka suro ama meel kaga callaalo ayaa lagu ibtileeyey. Waxaana keenaya waxaa weeye qofkaani awood si xun loo isticmaalay baa maskaxiisa ka guuxaysa, xalna ma uu hayo. Marka inuu awooddiisa uu meel kale la aado ayuu qofka ka fakaraya. Midda marka waa la xalinaya insha Allahu tacaala. Dadkaaga walaalahaaga ah sidii aad wax ula qaybsan lahayd waxna ula wadaagi lahayd, shareecada islaamka ayaa insha Allahu tacaala wax kugu bidhaaminaysa. Kow, waxay noo sheegaysaa shareecada islaamku jago la qabtaa asal ahaanba wax lagu manaafacadsado ma aha. Mafhuumka marka hore aan ku aadayno iyo aragtida aan ka haysano waxa la qabanayaaba totally khaldanba. Horta hashii aan ku haysanay miyiga sidii loo maalahayey oo kale ayaan waxaan u fahmnay in jagadana loo maalo, waan u fahmnay. Ilaa hadda way socotaa, beelbeel baa loo qaybsanhayaa. Waxaa maaragtay axaadiista ay sheegaysaa ama xataa dhaqan Soomaaliyeedoo in la maal siiyo neefkan soo maala inta aad abaarta ka baxaysaan, soo garamaysid. Jagooyinkii waxay noqdeen wax la ismaal siiyo oo wasaaraddan reer hebel in ayaga loo xoologooyey oo la yidhi soo manaafacadsada inta la isku imaanayo oo kale bay u fahmayaan. Ciddii marka hadda neef aan la siinin meesha waa ku qatan tahay, ma ogtahay, dhib baa ka imaanaya. Marka nin kasta neef buu raadinayaa uu maalsado, uu abaarta kaga baxo. Sidaas baa maamulka dowladdu saas ma aha. Shareecaduna waxay leedahay maamulka dowladdu waa mas'uuliyad, waa xil weeye. Xalaan soo marnay nabigu sal slam sida ugu hadlay, uu leeyahay maamulka iyo imaarada ayadoo la raadin doono oo la jeclaan doono, innakum sataxrisuuna cala alimaara, wardadyahu maamul iyo amiir noqosho iyo dowlad noqosho baa raadin doontaan oo jeclaan doontaan. Wa inahaa khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana hoog iyo ba weeye, ilaa qofkii xaqeeda guta ma ahane. Marka horta waa culays. Marka fikradda ah waxaan waa lagu manaafacadsadaa anaa ku ordahaya diini ahaan, islaami ahaan, shareecadeenna wax khaldan weeye. Waxaanu wax lagu manaafacadsada maahane, waa shaqo laguu dhiibay, waa culays soo kordhay, ummadda ugu adeegaysaa, adeegiddaasna mas'uuliye ballaaran oo malaayiin qof kaa war sugayso, bal xataa xayawaanaadkoodu adeeg ku sugayaan. Sidaas bay ahaan jireen dadka wanaagsan. Iska dhaaf insaaneh, xayawaanka ku nool xuduudda dowladdaas, qofka muslimkaa madaxda ah asaga ayaa baadkiisa iyo biyihiisa inuu ka fakero baa loo baahan yahay. Marka dad iyo xayawaan baa mas'uul ka noqonaya, waxa loo ordo ma aha. Walidaalika marka culayskaa diinta islaamku way tilmaamtay. Waxaa la wariyaa nin taabici ah oo ka mid raggii caanka ahaa la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani ayaa wuxuu u soo galaa la yidhi saxaabigii khaliifada ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma buu u soo galay. Markaasuu salaamay, wuxuu ku yidhi: assalaamu calayka yaa ajiira almu'miniin, waan ku salaamayaa buu yidhi kii ay soo kiraysteen mu'miniintow, kii ay soo kiraysteen. Marka dadka meesha fadhiya xanaaqay, war maxaa ku hadlaysaa, war aamus buu yidhaha, mah mah, war aamus, war u kaadi, xoogaa meel ka dhac weeye. Wuu ku celiyey, assalaamu calayka yaa ajiira almu'miniin. Markaas waxay yidhaaheen armaa khaldan tahayoo yani xoogaa carabka uu kaa khalday, wal amiira almu'miniin bay ahayd ee ajiir almu'miniin ma ahayn. Wuu ku ceshay, wuxuu yidhi assalaamu calayka yaa ajiir almu'miniin. Marka Mucaawiya nin wuxuu ahaa caqli badan, wuxuu yidhi war ninkan wuxuu ku hadlayo dan buu ka leeyahay, u kaadiye horta aan dhegaysanay. Wuu hadlay, wuu fasiray, wuxuu yidhi waxaan saas u iri buu yidhi, dadkan Ilaahay ayaa kuu dhiibtay, Ilaahay baa shaqaale kaa dhigtay, dadka mu'miniinta ayaa xilkan kuu dhiibtay, waa lagu shaqaalaystay, wixii laguu diray haddaa ka soo bixi weydid ciddii kuu dhiibatay adiga maarata laydin kala saari maayo. Marka shaqaalaad tahay, wax kale ma aha. Marka fikradda waxaa weeyaan ah diinteennu, shareecadeennu, jagadu waa mas'uuliyad, waa muslimiinta loo adeegahayo weeye.
Intaasna waxaa wehelisa qofka adeegahaya, asaga la daynmahayee waa la kormeerahayaa, waa lagu kontaroolahayaa. Waxaa lagu kontaroolayaa waxaa loo yaqaano ashuura ayaa lagu xakamaynayaa. Waxaa lagu kontaroolayaa xisaabtan ay noo jideeyeen alkhulafaa raashiduun, ee mabda'a loo yaqaano min ayna laka haada, waxaan xaggee baa ka keentay, ayay aqoon jireen alkhulafaa raashiduun. Qofkii xoogaa la arka asagoo xoogaa iskugu aadan yihiin, mushaarkiisina la yaqaano, waxa ka muuqdaan aysan munaasab ahayn, waxaa la odhanaya waxaan xagee ka keentay, iskuma aadana arrinku yahay. Su-aal baa la weydiinaya. Marka waa maanta wax gaaladu isticmaalaan, qofka laga shakiyo wuxuu haysta lala yaabo, waxaa loo furaya xisaab baa loo furaya. Saasay ahaan jirtay dadka muslimiinta. Waxaa weeyaan ninkii la arko asagoo xoogaa jeeb buuran ama xoogaa guryaa maaragtay meel ka taagtay ama maxaanku rahaa maaragtay xoogaa lacaga haysta, mushaarkiisana aysan ahayn, waxaa la odhanayaa meeshaan meesha waxaan meesha ka yimaadeen waa inaan noo caddaysaa waa la rabaa. Marka xisaabtana waa ku sugahaya. Waxaa kaloo ku sugahaya addiinu annasiixa, waa loo naseexaynaya qofka, waxbaa loo sheegaya, wixii uu toosiye waa lagu taageerahayaa, wuxuu khaldana waa laga toosinaya, loo dayn maayo. Marka shaqo marka hore culays ah, markaad qabatidna lagu daba joogo laleeyahay waxaan xaye ka yimaadeen, looma ordayn bay ila tahay. Laakiin waxaa looga ordahaya marka hore fikradda laga haystaana waa khaldan tahay, inay dayacan tahay oo aan la isdaba jooginna midnaa waa la fahmaa u malaynayaa. Marka meesha meel aada u fiican aada u macaan ayay noqotay oo qofku uu jaqahayo ama uu nuugahayo. In la nuugahaya nabigu sal slam hore u sheegay, laakiin markay naaska kaa jarto waxa ku haysta ayaa mushkilaha. Nabi sal slam wuxuu leeyahay nicmat almurdica, markay nuujinayso fiican ah, wa bi'sat alfaatima, markay naaska kaa jartana balaaya kugu dhacday oo waa dhimanaysa, xisaabta ku imaanaysa. Marka inta waxaa la cunahayaa waa moogtaho, waa maqan tahay, laakiin markii ay kaa jaranto oo xisaabta ay ku timaado, markaas ayuu kugu bilaabanaya, walwal kugu bilaabanaya. Abubakar radi allahu canhu oo khaliifka nebiga sala allahu alayh wasalam, oo ninka ambiyada Ilaahay marka lasoo dhaafo, warka u fiirsada, markii ambiyada Ilaahay oo dhan lasoo dhaafo, bani aadamka kale oo dhan ninka koobaad wey makaanada, sharafta, fadliga, saas buu yahay. Waxaa loo dhiibay jagadii khaliifnimada loo dhiibay ama madaxnimada. Wuu hadlay, khudbuu jeediyey. Khudbada wuxuu ku caddaynayaa inuu u baahan yahay kaalmada dadkiisa buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi in axsantu faaciinuunii, haddii aan hagaajiyo aan toosiyo ii kaalmeeya, wa in asa'tu faqawimuunii, haddii aan khaldana i toosiya. Macnaheedu maamulka iyo meesha loo socdo iyo waxa la fulinayaa wax keligiisu yaqaano maaha, waxa la isla yaqaano weeyo, lawada waardiyeynayo weeye oo laga warqabo, waa lala qabanaya hadduu hagaajiyo, haddii ka hoos baxdana waa loo toosinayaa. Marka qof wax kasta yaqaana oo loo durbaan garaacahayo, dadka muslimiinta meelahan gadaale ka yimid unbaa yaqaana maahane, ummadii hore saas ma ahaan jirin. Marka waxaan ka wadaa jagada fikri ahaan, horta fikradda laga haysta diin ahaan waa khaldan tahay iyo shareeca ahaan. Waxaan ka booday qofka xilka loo dhiibahayaa sidee buu ku helahayaa lafteeda in waxa la iska yaraa weeye. Qofka xilka loo dhiibaya siduu ku heli waxa weeyaan dadka uu xilkaas khuseeyo ayaa u dhiibahaya, ayagoo u noqonaya ama ka eegaya ama ku qiyaasahaya shuruudihii ay diintooda ka barteen. Maxaa yeele qofkaani shaquu qabanaya, ummaddu u adeegahaya, ummaddan ahdaaf bay leedahay, ujeeddooyin bay leedahay, waxbay waardiyeysanaysaa, waxbaa agteeda sharaf ka leh, waxbaa xun, waxbaa fiican. Marka qofka waxaa ka soo bixi kara inta la fiirsho ayaa loo dhiibahaya. Qofka noocaasna laba shardi ayaa laga fiirinaya markii la isku gegeeyo. Waxaa weeyaan sida aayaddu leedahay ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof aad wax u dhiibatid ama shaqo u dirsatid waxa ugu khayr badan qofka awooddana leh oo shaqada loo diray qaban kara xagga awoodda, ammaanona leh.
Wuxuu qofka hadduu awood u leeyahay laakiin uu khiyaanahayo loo dhiibi maayo. Qofka hadduu ammaano leeyahay laakiin uusan qaban karin loo dhiibi maayo inta la awoodo. Marka qof ammaanadiina leh oo waxaan aan kala khabaynaynin, aan xadaynin, aan inkiraynin, aan khiyaanaynin, awoodna u leh, awood cilmi, awood maskaxeed, xataa jir ahaan ule baa loo dhiibaya. Dadkaana u dhiibanhaye asagu intuu kar ka soo dego ma odhanayo anaa imide meesha ka leexda. Waa khalad. Cidda kor ka timaada oo dadku inay aaminaan oo dabagalaan la amray waa nebi Ilaahay soo dira weeye. Nebiga adiga ama yeel ama ha yeelin, garo ama ha garanin, aamin ama ha aamin, xagga Ilaahay buu ka boqoran yahay. Waa rasuul Ilaahay soo dirsaday, warkiisu waa dhan yahay. Laakiin qofna xukumahaya, dadka xukumaya ayaa magacaabanaya. Maxaa yeele dadkaas ayuu uga baahan yahay, maal buu uga baahan yahay, taageer uga baahan yahay. Marka qofka ummadda aad u baahan tahay, waayo waxaa burburay, waxaa burbur lala beegsaday wixii ummadda ka dhaxeeyey oo ummadda isku hayn lahaa ayaa intaa la garaacahaya. Kala tagoy, kala tagoy, kala jaad baa tihiin, kala baxa, iskuma filnidin, iska aamini maysaan, waa in lagu kala tagaa meesha. Waxaa la akhrinayaa oo lagu celcelinayaa wixii dadka kala geyn lahaa, wixii isku hayn lahaana dadka waa laga qarinayaa, ama sida la yidhaha liifadda ayaa loo gaabinayaa, iyadoo dana shisheeye ama dana qof bani aadamaho Soomaali oo walaalkeen aho xoogaa dan ka gashay oo iska dhici kartaa. Marka mustaxiil ma aha in kalsoonidii dadka la soo celiyaa, way fududahay, laakiin tillaabooyin bay u baahan tahay dheer in la maro. Tillaabooyinka waxaan ku soo koobaya ayagana 7 qodob baan isleeyahay insha Allahu tacaala, haddii waktigu maaragta ii saamaxo. Midda koowaad waxaa weeye in la helo wacyigelin. Intaas waxaa weeyaan waa xalkii. Yani xalka macnaha waxaa weeyaan dadku inay horta fahmaan waxa diinteedu, sida diintoodu ay u xalinayso mushkilaadkooda. Horta waa inay fahmaan. Ummadda waxba looma sheegin moogta, ummaddu masaakiin weeye, ummadda waa la dulmiyey, waxba looma sheegin. Durbaan ee dagaal baa loo garaacay, markaasay kala yaaceen, haddana markaasaa maxaan ku galaa kale soo faragashatay. Marka ummadda Soomaaliyeed anoo saan qabo, ummad wax badan loo sheegay ma aha. Waa ummad weli kala maqan, waa ummad isku maqan. Lilasaf way kala maqan yihiin, waana isku maqan yihiin. Marka tiihi baa lagu jiraa, waxa anfacahaya waxaan anfacaynin xataa si fiican weli looma qeexin. Bal waxaa odhan karaa ummadda Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo waxa u dhexeeya aysan badnayn, weli ma aysan hadlin ba anugu qabaa. Ummaddu weli ma hadlin, ummadda waa laga dul hadlahayaa. Weliga qof ma aragta inta jin ku dhaco soo garamaysid meel ku suuxa sooma arag oo iska hadlahayo wax kala sheegsheegaya, mararka qaarkoodna xataa af qalaad ku hadlayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed weli ma soo miiraabin saa anugu aaminsanahay. Weli kala bixi iyo dagaalkii iyo buuqii iyo durbaankii wixii baa weli lagu maqan yahay. Marka ummaddu inay soo miirawdo oo maskaxda ku soo noqoto oo intay soo fadhiisato wejiga biyo marsato oy hadasho bay u baahan tahay. Ilaa hadda waxaa la sameeyey wax ummadda laga dul hadlayo weeye, oo dad siyaasiyiinoo xoogaa ah iyo kuwa beesha caalamka ayaguna maaragtay ordaya iyo wax noocaasa meelaha marmarahaya. Ummadduna dhibaato faqri ah, dhibaato nolosha, dhibaato amni, waxyaala badan. Marka ummaddu maaragtay danaheeday iskaga mashquushay. Marka horta kow waxaa loo baahan yahay wacyigelin, in ummadda la wacyigeliyo oo waxa saxda ah loo sheego. Nabigeena sala allahu alayh wasalam oo marjiceenna ah muqadaska ah, dowladda uu dhisay sidee ku dhisay? Dacwuu bilaabay, dad buu la hadlay, dadkuu la hadlay, dad baa yeelay dacwadii, dad bay keentay, dadkii dowlad bay noqdeen. Marka dadka waxaa lagu helaa in horta wax loo sheego. Ummadda wax loo sheegin ma heli kartid, mana kasbanaysid. Marka horta ummaddu inay wacyigelin hesho waa loo baahan yahay. Waxaan ku ishaarayaa meeshaan In ummadda la fahamsiiyo waxa ka dhaxeeya oo isku haya culayska ay leeyihiin. Nabiguna sal lla alay slam markii Madiina uu haajiray uu dadkiisa aruursanhayey, muxuu sameeyey? Nabigu sal allahu alayh wasalam kow masjid buu dhisay lagu tukado, Ilah lagu caabudo. Taas macnaheedu yahay dadka muslimiinta meesha ay ka dhaqdhaqaaqahayaan oo wax kastoo ay qabanayaan marjica u ahi waa diintooda weeye. Nabigu sal sl asagoo xataa aan guri dhisan ayuu masaajid dhisay lagu tukado, diinta lagu barto, lagu shawro, mushkilaadka lagu soo bandhigo. Nebigu sal allau alayh wasalam wuxuu qoray waxaa loo yaqaano wathiiqat almadiina, oo ah wax dadka maaragtay dadkaa meesha jooga in ay fahmaan waxa ka dhaxeeya iyo sida meeshan loo maamulayo, maadaama ay wax cusub yimaadeen. Markii lasoo koobo wasiiqada ayada ah waxaa ku qornaa: kow, dadka halkaas degan oo markaas dadkii soo haajiray ay ka mid ahaayeen, dadkii loo yimid muslimiinta ahaayo ansaarta la oran jiray ay maaragtay ay ku xigeen, dad carab ahoo weli aan islaamin ay joogeen, oo maaragtay weli aan islaamin ay joogeen, yahuud ay meesha deganeyd. Dadka noocaas ah in magaaladan ay degan yihiin ay ka wada dhaxayso. Kow, wixii khilaafahoo dhexdooda ahna meesha la geynaya oo dowladda ka ah meesha inay tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saddex, in dadka magaaladan degan oo kala noocnoocahi aysan badbaadin karin oo gabbaad u noqon karin qof kasta oo dhibaato wada ama wax fasaadinaya ayaa u muhiimsanaa. Taasoo macnaheedu yahay carabtu ma oqoon jirin wax noocaas oo kale ah, shay iska qabiil qabiila iska ahaan jireen, laakiin dowlad dhisan oo madax leh, dad kala nooc nooc ah oo dan wadaagahaya, dad hadday iskhilaafaan meeshii u noqon lahaayeen garanaya, qofka khaldan oo la qabto oo aan loo hiilin, waxaas wax maaragtay carabtu ma oqoon jirin, laakiin islaamkeena ayaa keenay. Waxay yaqaaneen carabtu ninkii wax halleeya intuu cararo ayuu nin carabahoo xoog leh ayuu leeyahay magantaadaan ahayey, saas miyahaa, waa dhammaatay. Hadday wax kasta yimaadaan ninkaas far lama saari karo, hadduu wax kasta soo gubay, wax kasta uu soo baabi'iyey, far lama saari karo. Saasay ahaan jireen carabtu, ayagoo u arka inay tahay sharaf. Ya ninka anigu aan magan geliyey wax kasta uu baaba'shay, qofkii far saaraya aniga waa noo tahay. Saasay odhan jireen. Waxay odhan jireen xayndaabkaas anigaa iska leh, siiba ragga maalqabeenka ama awoodda leh. Waxay odhan jireen eygeyga meesha yani codkiisa laga maqlo ama ciygaygiisa meesha laga maqlo intaas ana ii xidhanta bay odhan jireen. Maogta macnaa waxa weeyaan qabiil baa meel la weeyey, eygaas codkiisa meeshu uu gaaro looma soo dhowaan karo, nin hebel bay u xiran tahay. Marka waxaasoo dhan baa jiray. Marka waxaan ka wadaa Nebigu sal ly slam tiirarkii uu dowladdiisa ku dhisay oo ah in dadka waxa ka dhexeeya ay fahmaan, ay dareemaan, dadku inay yaqaanaan cidda ay maarata u noqonayaan, dadku inay yaqaanaan waxa muqadaska ah, dadku inay yaqaanaan in magaaladan ka wada dhaxayso la wada difaacanayo, waa in lasoo nooleeyaa. Midda labaad waxaa weeye Soomaalida dadka khayrka jecel ama wanaagga jecel waa dad badan weeye, laakiin sida aan sheegay dadku weli tihi bay ku jiraan, dadku weli ma soo miiraabin, ummadda waa laga dul hadlahayaa. Marka in dadka la yaasiimiyo oo laga shido waxa ku jira say ummaddu usoo miirowdo oo markaas ummaddu ay afkooda iyo maskaxdooda uga hadlaan, anagu waxaansaa rabnaa, waxaasna ma rabno ay yidhaahaan. Marka dadka wanaagga jecel inay is abaabulaan baa loo baahan yahay oo sidii wanaaggu usoo noqon lahaa ay falankeeda galaan. Wa ilaa dadkiioo badan ayaa waxaa baabi'inaya ummadda halaagahaya, dad yar baa ummadda halaagaya aan maaragta waxba maaragtay aan fara ku haynin. Midda saddexaad waxaa loo baahnaanayaa dadka wanaagdoonka ah oo khayrka jecel in ummadda Soomaaliyeed loo qabto Meel ay ku wada hadlaan oo runta iskugu sheegaan oo isku cafiyaan oo wixii dhacay laga xaaltamo oo lagu garamo. Ilaa hadda anu intaan dhegaystay dadka waa la sheekaystaa. Ummad markaad dhegaysatid nin kasta asaga gar leh, balaayada dhacday nin kasta asagay ku dhacday. Marka ummadda noocaasa oo nin kasta uu keligiis garamayo, maxaa la odhan jiray? Nin keligiis garamay miyaa la odhan jiray? Iyo nin dhul maxaanku rahaa gamay midna ma gafa miyay ahayd? Marka ma gafaysid haddaa keliga garantid, ma gafaysid. Marka ummaddu inay isku kalsoonaato oo xiwaar iyo walaaltinimo iyo saraaxo iyo lilaahinimo iskugu yimaadaan oo waxa kala hayo oo shakiga ah lasoo tufo oo dadku ay maxaanku rahaa isku saraaxoodaan oo wixii laga xaaltamo oo wixii la isku celin karo la isku celiyo, wixii la isku cafi karo la isku cafiyo ayaa loo baahan yahay, oo laga gudbo in faylkaas la xiraa loo baahan yahay. Faylka shakigu ma furnaan karo. Ummaddii baaba'day, dalkii baaba, ummaddii qaxday, faylka kale shakiga ah in lasoo xiraa la rabaa. Waxaa lagu soo xirahayaa in la isku yimaado oo lilaahinimo loo wada hadlo. Madashaas dad lilaahi ah, diintana yaqaana ayaa hogaaminaya iyo ciddii kaloo maarata ay kaashanhayaan. Ummadda Soomaaliyeed wixii diinta xaggeeda ka gala way ixtiraamaan, waana ku nafisaan, waana ku intifaacaan. In khilaafkaasna shareecada loo bandhigo, lagu musaalaxoodo, wixii qof loo haystay iyo wixii qabiil loo haystay wax kasta ha ahaadaan, waa in halkaa lagu xalliyaa. Ma aha in la iska indhatiro wixii dhacay. Anugu haddaan culamo nahay, dadku inay heshiiyaan oo wixii laga socdo oo iska aan, laakiin ma ahaan kartee wixii waa ka socon weynay, war dhaqaaqi weynay, tilaabo qaadi weynay, shakigii waa bixi waayey, waxa jira sidii ay yihiin ha looga hadlo. Ciddii wax geysatay waxay geysatay ummadda ha ka garbaxdo, dadkii wax loo geystay ha loo cudurdaarto, wixii loo qaban karana ha loo qabto. Marka wixii dhacay lama loo maaragtay si sahla in looga boodaahay. Waxaa meeshana dhigay waxaas weeye. Wixii marka waxaa loo bahay in maxaanku si fiican looga xaalo, in khaladka la inkiro maaha. Wax weyn baa dhacay, dadka wax weyn baa kala gaaray, dhiig baa daatay, dadka balaaya dhex martay. Laakiin Soomaalidu waa dad fiican, haddii waxaas ay ka xaaltamaan si degdega oo sahal ah ayay uga gudbahayaan. Laakiin la yeeli mahayee, ayagoo hadlin baa laga dul hadlahayaa. Haddii dadku aysan garamin oo waxa dhacay si fiican oo sareexala aan looga hadlin, haddii qofka cuqdadiisa waa la dhimanaya, ama qofku meel kaleu iska aadahaya oo wuxuu leey anigu markaa maaragtay haddii aniga lay qancin waayey, anigu maxaan ku rahaa meesha waa ka baqahayaaye, meel halkaana anu iska waabanaya. Qofku meel kalu waabanaya, maxaa yeeley ninkaani wuxuu ku kalsoonaado ma hayo. Marka si aan meelaha loo kala waabwaaban, sidii loo dhisi lahaa waabkii weynaa, ciidan baa la samaynayaa, shaabad qabiil wey dhag shaki iska jira moogta. Maxaan ku rahaa hub baa la keenayaa, qolo hebel baa qaadanaysa, dhag waa la saarhayaa. Haddii xataa la yidhaha mucaawana la keenayaa, dhag waa la saarhayaa. Ummad jiran tilaabo ma qaadi karto, runtaa la rabaa. Anuu culamaa nahay, ummaddu hadday jiran tahay waa inay ummaddu daawowdaa si waxa la samaynayaa ay ahaadaan wax lagu kalsoon yahay. Wailaa ummaddoo jiran haddii wax kastoo fiican aa keentid, qofkan isha jiran buu ku eegahayaa, ama sida loo yaqaano okiyaalaha ama nadaaradaha madow buu isticmaalaya qofkan, markaasaa fashilmaysaa. Waana waxa maantay na haysta. Xataa federaal baa la keenay, waa socon la'yahay. Maxaa yeelay war waxaanu maxay yihiin, maxaa loola jeedaa, maxaa lagu qiyaasahayaa, yaa wata, see loo fulinayaa, lama yaqaano. Markaasuu noqdo mushkilo. Xal ahaan baa loo keenay, sida aniga ii muuqata inuu mushkilo yaha muuqata. Maxaa yeelay wax shanqartooda la maqlay, camali ahaan iyo baraatig ahaanna siduu noqonaya aan la garanaynin, hunguri iyo damacna uu jiro, see la yeelaya? Dad baahan haddii lagu dhex tuuro Xabad rooti ah maxay samaynayaan? Ayadoo raali leeyahay maarata, anuu hadda cidna wax ka sheegin, lakin waxaan ka wadaa xaaladdeenu waxa weeye dhammaanteen dowlad baan u baahannahay. Nin kasta awood buu u hanqaltaagahayaa, nin kasta inuu wax noqdo ayuu rabaa. Annagoo saasahoo hamuuntana hayso ayaa waxaanu kusoo dhex tuuray rooti weyn oo la yidhaaho federaal. Rootigii baa la wada haabtay, madaxaa la isku dhufanayaa soo maaha, faraha naga ciidoobaya soo maaha, dharkaa wasakhoobaya soo maaha. Haddii aan soo dhaweeyaan ka wadaa. Marka waxaa weeye waxaa ayagoo xataa xal ahaan loo keenay, haddii ummaddu jiran tahay xal noqon mahayaane dhibkay ziyaadinaya. Maxaa yeele waxaana maxay yihiin federaal? Qofka Soomaaliga waa jiran yahay, qabiil buu yaqaanaa, wax kastoo la qaybsanhayo waxaa lagu jaangoynayaa wuxuu yaqaanay oo miyiga ku yaqaanay buu ula noqonayaa. Maxaa yeele wax kaloo bedela ma hayo. Waa mushkilo weyn. Marka federaal aan xuduud lahayn oo xuduuddiisu ay tahay meeshaa ka dhigatid haddaba boobsii, war macnihiisu yahay saas weeye. Anu muslimiin baan nahay, dadkaan u naxaynaa. War macnihiisu yahay federaalka qof kasta meeshii uu gaarsiisto ayay u noqonaysaa. Marka geelu waa boob, waa hal iyo nirig baan maqli jira aniga, waa sidoo kale wey bay noqonaysaa. Marka berigan ciyaalka ahayn ayaan waxaan odhan jirnay, ciyaalku ma ogtahay xayawaanaadka ficilkooda ayay fasiraan ama hadalladooda ama dhawaaqooda baa hadal laga dhigaa oo garanaysa. Marka dabagaalaha oo kale aragtay, dabagaalo waa ordahayaa, siduu socdo waa istaagahayaa, kor buu fiirinayaa, haddana waa degaya, waa ordahayaa. Ficilkaas anu waa fasirnay markay ciyaalka ahayn. Waxaan idhi wax uu soo qaato ayuu meeluu ku xabaasho ayuu raadinayaa, meeshan inuu calaamo u yeeshuu jecel yahay. Marka kor buu fiirinayaa, wuxuu arkahayaa cirkiyo soo, wuxuu arkayaa maaragtay yani soo humbaan buu arkayaayo, wuxuu u malaynayaa in meesha uu taagan yahay inay tahay cirka kale barkiisa u malaynayaa. Maxayna mogtahay waa saas cirku, saasuu u fiirshay mase waaba saasba, wuxuu ku aadan yahay kala barka. Dhulkuu fiirshay mase waa kala bar kale, halkaasuu ku aasanayaa. Muxuu odhanayaa? Cirbar dhul bar iyo dalaq, waana ka tegahayaa. Marka haddee meesha meel kasta uu tagaa waa noocaas, waa cirbar dhulbar wey, meel kasta uu tagaa waa noocaas. Marka federaalka anu de hadalkaana waxaan ka idhi, hadalkaana meel madaxweynuhu joogaan ka idhi aniga, waxaan idhi federaalkaani wax xadidan ma aha, wax jaangooyn la isku raacsan yahay leh ma aha, waa wax awr buu saaran yahay, awr foofayuu saaran yahay ama caanateel ah ama dhaamiyuu saaran yahay. Wuxuu kaloo maaragtay la mid yahay qiyaasta dabagaalaha ayuu la mid yahay, cirbar dhulbar oo kale weeye. Marka meel kasta qofku iska sheegan karaa, waxa noocaas ummadda madaxa iskugu dhufanaysaa. Marka ummadda oo lagu dhex tuuro waxaan xadidnayn, ummadduna ay jiran tahay, dhibaatay keenaysaa. Waxaan ka wadaa marka haddii ummadda aan la heshiisiin oo cudada laga saarin, wixii xataa xal loo malaynayey oo xal ahaan loo keenay ayaa cudur keenaya. Intaa markii la helo oo ummadda heshiiso oo waxa la isku raaco, sistamka dowladneedna waa inuu ka tarjumaa ummaddaas hididiiladooda iyo aragtidooda iyo waxay rabaan, waa in la helaa. Oo maxaanku yara waxaan ummadda maarata ummadda oo ghaa'ib ahoo maqan, waxa maaragtay la iska boobsiistay, wax ka tarjami kara ummadda hankooda iyo himiladooda ma ay aha. Marka markay ummaddu heshiiyaan oo isku qalbi fayoobaadaan, waxa anfacaya marka ayagaa sheegahaya oo garanaya sistamka ay yihiin. Ilaa hadda wax aan xataa la iskaga imaanin oo ummaddu ka warqabin oo dadkii cilmi lahaa ama waa la socodsiinaya. Waxaan ka wadaa marka sistamka iyo habka dowladnimo waa inuu ahaada mid markaa ka tarjumahaya baahida dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed, lana faca ummadda himiladeeda. Sistamka noocaas oo kalea marka oo ummadda ku xiran Oo ummaddu ay fahamsan tahay, asna ummadda fahamsan, ummaddana matalahaya, wuxuu awood u yeelanayaa inuu xaqiijiyo maslaxadda ummadda, ama gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Hadda maanta maxaa lala dhaaqi la'yahay? Waxaa lala socon la'yahay kalsooni baa jirin, kalsooni baa jirin. Shacabkiina meel buu jiraa, dowladihiina meel bay jiraan, maamuladii meel bay jiraan, ummaddii dhan baa kala shakisan. Marka wixii gudaha laga qabsan lahaa, hadday ammaan ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, dhammaan khadamaadkii gudaha ummadda looga qaban lahaa way xayiran yihiin. Maxaa yeelay nidaamkii samayn lahaaya ayaa maaragtay luga xiran, kalsoonidii baan jirin. Kadibna ciddii kaleoo dan kale Soomaali inay wax ku darsato ama si ka yeeshana aad bay uga faa'iidaysanaysaa. Marka maanta waxaa weeyaan maslaxadeennii gudaha iyo tiyeennii dibadda labaduba sidii loo baahna ma aha. Maxaa yeelay system ummaddu ay ku kalsoon tahay, asna ummaddu ku kalsoon oo shaqaynaya oo dadka ka soo dhex baxay sidii loo baahnaa ah, ani aragtadayda ayaan ka jirin meeshii. Marka cuuryaan buu ahaanaya, marka dhab ahaan curyaan buu ahaanaya, wixii laga sugaya laga heli maayo. Maxaa yeelay ummaddii taageeri lahayd oo dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo awooddeeda ku taageeri lahayd iyo asaga ayaanba iska warqabin. Marka ummadda horta ha soo miirowdo, waxay u baahan tahay ha la gaarsiiyo. Markaas ummaddu iyo dowlad maxaanku rahaa ishaysta ama waxa loo doono waxaa la doonaya gaari karta ayaa soo baxaysa insha Allahu tacaala. Marka waxaa imaanaysa in faragelinta iyo shuushka dibadda iyo mashaakilka iyo waxaasoo dhan ay meesha ku xirmaan baa imaanaysa. Maxaa yeele qofka isku kalsoon oo jabhadda gudahu ku kalsoon oo gudihiisu uu nadiifka u yahay, qofkaasi dowladaha kale si ula tacaalo ama ula mucaamaltamo ayuu helayaa, asagoo madaxiisu taagan yahay oo sharaftiisa leh ayuu helayaa. Waa ilaa qof gudaha laga haystaa dibadda wax kama qaban karo. Gacan gadaal ka baqaysa, maxaa la yidhi, hodol horay wax kama disho. Marka waxa weye dad isku qabiran wax ma qabsan karaan. Waxaan kusoo khatimayaa warkaasi war aad u ballaaran oo tiro badan buu iska ahaa. Waxaa la is odhan karaa hadda anigu miskiin baan ahay, maxaan samayn karaa? Anigu qof baan ahay miskiina, Kambaalan ku soo qaxay, wadaadow aniga maxaa ii furan oo kaalin ah? Waa la isweydiin karaa moogta. Shaqadaanu waa shaqo ballaaran, qof kasta meel buu kaga jiraa. Qofka muslimkaana marnaba dowr lahaan, dowr la'aan iyo kaalin la'aan ma ahaanayo. Kow, qofka muslimkaahi horta wixii hadal ah oo wax dhib ah, wax dhibahaya oo ummaddan dhibka ay ku jirto ku siyaadinhaya, ku sii ragaadinhaya, in laga aamuso ballankeeda waa in la galaa. Hadallada xumbooskooda waa in la geliyaa alkalimatu tayiba sadaqa, waa in la geliyaa. Khayr sheeg, wanaag sheeg, ummadda ha isku dilin. Qofka saaxiibkaaga ah oo dab hurinhaya ama maxaa cuqda ku hadlahaya inuu ka aamuso bar. Waa in aan ka aamusnaa hadallada cuqdada ku salaysan oo booskeeda la geliyaa hadallo ummadda isku soo jiidaya. Waa in la qabtaa kulamo dadka lagu heshiisiinayo ama ay ku sheekaysanayaan, wax ku wada cunahayaan, ku wada shaahahayaan, maxaan ku raha, xoogaa lagu kaftamahayo, si dadka maaragtay cuqdada looga saaro. Dad wada sheekaysanayo oo ku dhiiran kara. Hadda maalan waa wada tukanaa, Allah naga aqbalo, laakiin wax siyaasa ku tacalluqa labada qof oo isku meesha ka soo jeeda ayaa isku xansatoo meel xoogaa yar isla hadasha. Kuma dhiiran karo laba qof oo kala meel ah inay wax siyaas ka wada hadlaan, waa ka wada baqaynaa. Maxaa looga baqayaa? Maxaa yeelay lilaahinimaan jirin, waanu isleeyahay, runsheeg baan jirin, macluumaad maxaanku anu kalsoonayn baa maaragtay baa jira. Marka waxaan ka wadaa waa in lagu dhiiradaa horta in horta waxa la fardafardayn karo waa in lagu dhiiradaa, waa in lagu dhiiradaa in maxaan ku idhaahaa waxaan ay caadi ahaan karaan. Laakiin waxaan shib lala yahay cuqdada noocaasa aba loo dhiman hayaay haddaan la iska neefin. Marka in la iska neefiyo oo dadku ay maaragtay arrimahaas si lilaahinimo ah Wax dhib keenay anaga ma rabno. Waa in lilaahinimo loo bislaan karaa, waa in waxa in laga niqaashi karo loo bislaan karaa, waa in waxaan in laga run sheegi karo loo bislaan karaa. Wixii khaldan oo adigu aad samaysay ama cidda laguu tirinaya ay samaysay, waa inaad odhan kartaa waxaa suniya khalad bay ahaayeen, wallah waa ka xunnahay, waa inaad odhan kartaa. Laakiin ninka walaalkaaga ah oo kaa aaminsan wixii ciddaadu sameeyeen oo dhan in adigu aad difaacaysid oo aad waxba gar ka orgalayn oo aad waxba xaq ogolayn, qofkaas ku soo dhawaysan maayo. Waa in lagu arkaa inaad ogoshahay in maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay la garamo, inaad ogoshahay in khalad jiro, inaad ogoshahay in wax la saxo, inaad ogoshahay in la isku soo noqdo, inaad ogoshahay in la tanaasulo. Xoogaa hadallada fura markaas maaragtay inaysan wax weyn jirin, bishaaraysta inaysan wax weyn jirin baa soo baxaysa oo dadku ay walaala yihiin. Laakiin shaydaanka odhanaya ha isla hadlinina, balaayaa jirta, haddaad taabatid midda ay qaraxdo soo garamaysid, xamar baa laga maqli doonaa buu ku leeyahay. Wax qarxayaa ma jiraan. Dad caqli leh oo cilmi leh oo waxgarada weeyaan. Waxaan waa la fardafardayn karaa, bani aadam baa taadaa khaldami kara, cidda adaa khaldami karta, wax maarata mashaakilah ma ay laha. Waxaan kusoo khatimahayaa oo ka mid a shaqooyinka insha Allahu tacaala noo yaalla oo aan doonayno inaan ummadda u riixno ama ummadda aan maaragtay xaggeeda u wadno oo hadalladeenna iyo ficiladeenna iyo maaragtay kulamadeenna markasta ay harayso, waa saddex mas'alo, ama waxaan idhahaa saddex miim. Haddaan shirbi lahaa waxaan odhan lahaa saddex walxaatoo miim ku taal baan odhan lahaa, laakiin shiribka xoogaa kuma fiicni. Haddaan shirbi lahaa waxaan odhan lahaa saddex walxaatoo miim ku taal ilaa aakhirihi. Sheikhaa dhamaystiri doonaa u malaynayaa. Waxaan ka wadaa raallahoya, waxaa weeye marka saddex shay oo miim ku taalla in hadalkeennu ku bato, ficilkeennu ku bato, ummadda aan u riixno ayaa anugu aaminsanahay. Runtii meel badan waa ka sheegay. Mid waxaa weeyaan muslimnimada ummadda, ummadda Soomaaliyeed muslimnimadooda waa inaan wada waardiyeynaa. Waxaa ka dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa waa in lagu riixaa. Waxaa ka hor imaanayo khatarta ku ana ka leex, akhlaaqda xun, yani fisiqa, wax kastoo diinta ummadda khatar ku ah, dhammaanteen inaan waardiyaga ka noqonno ayaa loo baahan yahay oo ilaalino muslimnimada ummadda. Ilaa hadda waxaa la hubaa waxaan ilaalinaa oo waardiyeynaa, ama qofku inuu waardiyeynayo la iska aaminsan yahay. Marka qaarkood waa la iska aaminsanaanaya, moogta adoo xataa lagugu arag ayaa la iska aaminsanaanaya ninkaas inuu nin balaa yahay oo ciddiis aad u difaaco oo balaayaha aan laga marin karin, waa la iska aaminaya xataa marka qaarkood ayadoo aan jirin. Marka waxaa jirta in qofku qabiilkiisa inuu maaragtay difaaco oo ka warqabo oo maaragtay ilaa akhirihi la iska aaminsan yahay. Almuhim in Islaam muslimnimadu ummaddu ay noo noqoto shay aan waardiyeynayno oo aan culimmada keliya u oolin. Culimmada unbaa ka hadli karta, oo annagu marka qabiilkeenna iyo maxaanku waxeenna iyo maaragtay awood qaybsiga iyo power sharingka iyo ayaan difaacanaynaa. Diintana wadaadada meelaha marmarahaya ayaa ka warqaba baa leedahay, sax maaha. Muslimnimada ummadda waa inaan wada waardiyeynaa. Midda labaad, midnimada ummaddana ayadana waa in la wada waardiyeeyaa oo sidii loo heli lahaa laga shaqeeyaa oo ummadda lagu riixa. Dhib baa jira, waa ogaa dhib baa jira, laakiin ummadda in lagu riixa la rabaa oo aan la samaynin wax ummadda kala riixahaya. Ummadda inay isku timaadaan rabnaa annaga oo wixii jira la daaweeyo. Marka ummadda xagga midnimada u riix wixii tabartaada ah, hadalkaaga, ficilkaaga, saaxiibtinimadaada, shahlaca maarata lacabidaada, dad aan qabiilkaaga ahayn oo aad la socotid, shah la cabaysid, la kaftamaysid, inay saaxiib kula yihiin la arkayo oo waa cajiib ninkii hebel ahaa oo la socda kuwa maxaan ku rahaa meel kalea, ninkii maxaa ku dhacay, wax noocaas oo kale baa la odhanaya. Almuhim marka waxaan ka wadaa waa in la helaa muuqaalo ka tarjumahaya inaad tahay nin muslim ahoo Soomaaliyeed, waa in la helaa. Kaasna waxa weeye midnimadii. Midda saddexaad waa shay aad u ballaaran oo laga yaabo in dabcan dowladaha iyo maaragtay ay u taallo, waa madax bannaanida ummadda, in ummaddan aayaheeda ka tashato.
Marka waxa weeyaan muslimnimo, midnimada ummadda, madax banaanida ummadda ayaa u dambaysiiyey, maxaa yeelay waxay ka dhalanaysaa markii kuwa kale la helo. Marka ummaddan isku timaado, ummad haybad leh bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ummad waxay rabto sheegi karta. Ilaa hadda sidaan idiin hormariyey, dadkeena siyaasiyiinta ahi waxa ummaddu rabto ma sheegaan. Waxay sheegaan waxa asagu rabo. Markuu dadaalo dadaalo waxa qabiilkiisu rabo baa laga yaabaa. Inta kalena wixii loo soo dhiibu soo qaadaa. Dumarkiibaa baxahaya, waxaa loo soo dhiibahayaa dumarku waa dulman yihiin baa loo soo dhiibahayaa. Markaas la soo noqonayaa, war maxaa dulman waddankan, waddanka Soomaaliya la yidhaha, yaaba noolba waddankii. Waddanka maxaa jira? Sidii waddamada dhisan oo manaaficdu badan tahay oo khayr maaragtay awooddu badan tahay oo wax la qaybsadaa badan yihiin, dad ku nool oo is haysta afkaartooda ayaa waxaa loo soo dhiibahayaa gabar Soomaaliyeed oo meel cidlaa ka timid baa loo soo dhiibahayaa. Markaasay odhanaysaa annaga waa dulmannahay oo ha lagu dulmiye. Horta meesha maxaa yaallaba? Waa cajiib moogta, meesha maxaa yaalla? Marka mushkiladda Soomaaliyeed marka qaarkood waxaa u malaynaysaaba in dadkii gaalada ahaa ama beesha caalamka si kale loogu sawirahayo. Mushkiladda inay tahay rag iyo dumar kala qaybsan oo khayreedkii dalka iyo awooddii dalka say u qaybsan lahaayeen garan waayey oo ishaysta marka qaarkood inay tahay baa u fahmaysaa sida culayska loo saarahayo, looga hadlahayo, dumarku isku abaabulahayaan, gaaladu maxaan ku ninkii hadlaaba oo maaragtay xoogaa sheegaaba dumarka baa ku xigta, waxbuu sheegayaa dumarka, waxbuu sheegayaa dumarka. War mushkilada Soomaaliyeed rag iyo dumar isku dhacay ma aha. Mushkiladda Soomaaliyeed siday odhan jireen ishtiraakiyada ama dowladihii hore, nidaamka hore ishtiraakiga ahaa, muruqmaalka iyo maalqabeenka isku dhacay ma aha. Wax kale weeyaan, waa qabaa'il isku dhacay oo maaragtay awoodda say u qaybsadaan garan waayey, wixiina waa fashilmeen, ma yaqaanaan dowlad. Marka siday dowladda u samaysan lahaayeen baa loo baahan yahay inay fahmaane. Dumar dulman iyo maxaanku rahaa muruqmaal dulman iyo maaragtay maalqabeyn dhiig miirad ah, waxaas meesha ma yaallaan niman yo, wax kale weeye. Marka waxaan ka wadaa in ummadda madax banaanideeda lagu dadaalo oo qofka muslimka ah uu aamino inuu qofka Soomaaliga uu aamino inuu muslim yahay, Soomaali yahay, walaalkiisa Soomaaliga ahna wax la wadaago, walaalkiisa Soomaaliga ah uu u dulqaato, uu ixtiraamo, uu qadariyo. Waxaan arkay maarata Muqdisho iyo meel kaloo aan tegey, qofka Soomaaliga ahi markuu gaal arko ixtiraam baa ka soo harahaya. Kelimooyinka Ingiriiska kuwa ugu fiican oo hadday fiican yihiin weeye, oo maxaanku ku tacalluqa thank you-da iyo maxaanku rahaa yes yesta iyo please please-ta iyo wuu isticmaalahayaa. Magarata nin walaalkiisa ma arkay oo Soomaali ah markaasuu gees yeelanayaa. Lilasaf runtii waa shay aan arkay weeyaan, aan tijaabiyey, soo garamaysid. Marka war walaalkaaga Soomaaliga wax ku dhaama ma laha, asagaa ku yaqaan, asagaa ku qadarinaya. Marka qofka Soomaaliga intuu dulloobay dulloobay ayuu cadowgiisa wuxuu ka dhigtay kii Soomaaliga ahba cadow u ah. Ninkan kalena ixtiraamka iyo qadarinta iyo siduu ugu dadaalayo waa la yaabaysaa. Marka runtii midda in la bedelo weeye. Waxaa loo bedeli karaa in dadka Soomaalida ahi ay walaaltinimada muujiyaan, ay isqadariyaan, ay inay isjecel yihiin ogaadaan baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha naga qaado, mushkiladda Allah naga xaliyo, qulubteenna Allah isku soo jiido. Allahuma aslix daata baynina wahdina subul asalaam waakhrijna min adulumaati ila annuur. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سدد النفس احتمالا ولها حمل وكلف، عامل الله فعالا لا تعبه ثم تخلف.
وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف، وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف. من شرى كالا بكاله مثل ما قد دان دينا، فاز من قام الليالي بصلاة الخاشعين. قم حبيبي قم حبيبي قم فإن الليل راحا، والثريا للمغيب قد دنت والديك صاحا. والمطايا بالنجيب قد سرت والصبح لاحا، والمطايا بالنجيب قد سرت والصبح لاحا. والكسالى في عقالي أصبحوا متخبطين، فاز من قام الليالي بصلاة الخاشعين. جدد النفس احتمالا فعالا، لا تعبه ثم تخلف. وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف، وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف. من شرى كالا بكالي مثل ما قد دان دينا، فاز من قام قم حبيبي قم فإن الليل راحا.
نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mowduucii xalay aan bilownay oo ka hadlahayay Soomaalideena dhibaataysan ama dhaawacan, dhaawacaas waxa keenay iyo asbaabta keentay ayaan ka soo hadalnay.
حالا لا تؤجل أو.